بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba walaalaha sharafta leh ee ka soo qayb galay mu'tamarka, mar kale ayaannu leenahay kulanti wanaagsan. Waa muxaadaradeeni saddexaad, maalintii afaraad ee ugu dambeysay mu'tamarka. Waxaana noo diyaar ah inuu muxaadaradaasi maanta nagala qayb qaato sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Cabdidaahir. Muxaadarada cinwaankeeduna waxa uu ku dul wareegi doonaa in sha Allah Alcadaala, amaba haddii la soomaaliyeeyo cadaaladda. Markaa Sheekh Maxamed Cabdidaahir, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخواني، موضوعنا العدالة موضوع ballaaran. Sidaba islaamku kelimaadka uu isticmaalay oo uu isticmaalay in uu ku sugo mabaadi'diisa waa kelimaad aada u guda waaweyn, isna soo dhexgelaya mar kastaba, sida alcadl iyo alamaana iyo wixii la mid ah. Marka cinwaankeennan Alcadaala haddaynu ku hadlayno, waxaynu u baahan nahay si deg deg ah in aynu awalan u tacriifinno kelimada alcadl, macnaha ay luqada ku leedahay iyo macnaha sharciga loo isticmaalay. Awalan luqatan waxaa weeye baa la yidhi alqisط walinsaaf wa cadamu aljawr. Alqisط walinsaaf wa cadamu aljawr. Marka alqisط walinsaaf maadaama cadaalad lagu fasiray, waa malaha carabtaa loo fasirayay, laakiin innagu cadaaladdaaba inooga sahlan baa laga yaabaa. Marka qist cadaaladun baa loo jeedaa, alinsaaf cadaaladdaa loo jeedaa, wa cadamu aljawrna inaan yani cadam adulmi baa loo jeedaa, cadam adulm, inaan yani laisdulmin oo meeshii dulmi aanu iman, waa didkeedii wey. Asalkeedana waxaa weeyaan altawasutu bayna almartabatayn, alifraatu waltafriid. Asalkiisa waxaa weeyaan in laba shay wax u dhexeeya, martabo u dhexaysa laba shay oo ah labadaba ceeb ah: ifraad in wax lagu xadgudbo, tafriid in meeshii la doonahay laga gaabiyo. Meeshaa u dhaxaysaa cadaalad la yidhahdaa. Marka arrimaha waxaa sheegay shaykhuna alfaadil, Allah u naxariista ashanqiiti, kitaabkiisa ayuu ku sheegay, maaragtay muxuu ahaa, Adwaa ulbayaan ayuu ku sheegay masaa-ishaas. Marka wuxuu ku soo khatimay oo uu yidhi markuu ka hadlayey luqa ahaan, faman jaanaba alifraata waltafriid, qofkii ka fogaada xadgudub oo uu ku xadgudbo umuuraha, inuu ka gaabiyo meeshii loo baahnaana ka fogaada, faqad cadal, ninkaasi cadaalad buu sameeyey. Sharciga xaggiisana waxaa weeyaan adaa'u xuquuqi illaahi wa xuquuqi alcibaad, Ilaahay xuquuqdii uu kugu lahaa inaad gudato, xuquuqda bini aadamka ay kugu leeyihiinna oo adiga naftaada aad ku jirtana inaad gudato wey. Waadulmu cagsu, cadaaladda cagsigeedana waa dulmi weeye. Marka dulmigii wuxuu kulansanayaa dulmu alcabdi linafsih, addoonka inuu naftiisa dulmiyo bilmacaasi waashirk, dembi iyo shirki inuu ku maaragtay ku dulmiyo, wa dulmu alcibaadi bacduhum bacdaa, iyo addoommuhu inay isdulmiyaan fii dimaa'ihim wa amwaalihim wa acraadihim, dhiigagooda oo dhiiggooda ay dulmi ku daadiyaan, maalkooda inay ku kala qaadaan dulmi, iyo sharafkooda inay ku xadgudbaan oo qofkii ama lacaayo ama waxun loo geysto. Sidaa waxaa ku fasiray sharci ahaan alcallaamatu asacdi ayaa sidaa ku fasiray. Sheekh Cabdiraxmaan asacdina waa garanaysaa, ninkii lahaa weeyaan kitaabka tafsiirka ah iyo kitaabo fara badan oo naafica ayuu leeyahay, waana Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culamo fara badan oo kale. Sheikhana Ashanqeeti raxmat ullaahi calayh ayaa isaguna isagoo oo doonaya inuu xoogaa balballaadhiyo masaladaas, islamar ahaantaana calaaqaadka ay la leedahay cadaaladdu ixsaanka, samafalista iyo wanaagga, isagoo oo xoogaa tilmaamaya si macnaheedu uu yani u muuqdo, ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaatay aayaddii qur'aanka ahayd oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala in Allaha, isagoo iqtibaasaya aayaddii in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, waa inoo imaanaysaa insha Allah. Aayaddaa intuu soo qaatay buu wuxuu yidhi aayadahaas Ilaahay wuxuu ku amray subxaanahu wa tacaala, ya'muru subxaanahu wa tacaala khalqahu bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wa annahu yanhaahum can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Yacni Ilaahay subxana wa tacala wuxuu amray cadaalad, ixsaan, qaraabada oo maaragtay xaqooda la siiyo. Wuxuu kaloo ka reebayaa foolxumo oo dhan, munkar oo dhan, gardarro, liajli an yattaciduu. Waxaa sidaa intaa loo farhayaa inay ku waansoomaan, ku waantoomaan biawaamirihi wa nawaahiih, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, wayamtathiluu amrah, fayamtathiluu amrah wayajtanibuu nahyah, oo markaa ay wixii Ilaahay uu amrayna ay fartoomaan, wixii uu ay maarata Ilaahay subxaana wa tacala uu ka reebayna ay ka fogaadaan. Marka waxaa ka mid ah waxa aayadu soo qaatay aayado ka sheekeynaya cadliga oo fara badan. Marka wuxuu yidhi aayadahaa sida qaalibka ah waxaa lagu sheegay maalan cadaaladda qaar baa keligeed la sheegay, sida Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanata ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih. Aayad badan buu sheegay, dabadeedna wuxuu sheegay aayado kale oo ixsaankana gooni ahaan loo sheegay, ilaa aayaddan waa lagu jamciyey, ma ogtahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ka mid a maalan waaxsinu in Allaha yuxibu almuxsiniin iyo wixii la mid ah. Laakiin wuxuu yidhi aayaddan waa la jamciyey, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Markaasuu wuxuu sheegay markaa aayado fara badan oo labadooda lagu jamciyey oo si maaragtay muxuu ahaa cajaa'iba loogu jamciyey. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bih. Yani aayadahan wuxuu u soo qaadanayaa si loo fahmo cadliga iyo ixsaanka calaaqada ka dhexeeya. Wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bih, haddii aad wax ciqaabaysaan ama aad doontaan wax ciqaabtaan, ciqaaba dadka aad ciqaabaysaan wixii idinka laidinku ciqaabay wax la mid ah. Hadduu qof dharbaax kugu dhufto, Haddaad qiyaasi karaysa culayskeedii intiisii un ku dhufo, hadday aad ka badinaysa laakiin dulmi weeye. Hadduu ku yidhaahdo maalan tuug tuug dheh, laakiin adigaa tuug oo aabbahabaa tuug ha odhan, maxaa dulmi bay noqonaysaa. Fa haada cadl, taasi cadli weeye buu ihi. Uma dacaa ila alixsaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala biqowlihi walain sabartum lahuwa khayrun lilsaabiriin. Marka waxaa weeya cadligii waxaa weeyaan halkaasuu yaallaa. Qofka hadduu wax kuu geysto intuu ku geysto u geyso, laakiin waxaa lagugu yeedhayaa inaad maaragtay muxuu ixsaan samayso aad ka sabirto. Wa qowluhu wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha cadli weeye, fahada cadl. Uma dacaa ila alixsaani biqowlihi faman cafaa waaslaxa faajruhu cala allah. Marka aayaddii hore maxay sheegtay? Haddii xumaan lagu geysto xumaan iyadoo lamida u geyso, taasi waa cadligii weeye. Ixsaankiina wuxuu noqonayaa faman cafaa wa aslax, ninkii iska cafiyo oo wax wanaajiya faajruhu cala allah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waljuruuxa qisaas, wixii lagu geysto dhaawaca waa la iska qisaasayaa, fahada cadl. Uma dacaa ila alixsaani biqowlih faman tasadaqa bihi fahuwa kafaarat lah. Dhaawicii laguu geysto hadaad sadaqaysato tirahdo walaal waxba kuma haysto, isaga ayay kafaaro u noqonaysa hadhow oo dembigiisa lagu dhaafaya. Wuxuu Ilaahay yidhi walaman intasara bacda dulmi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Ninkii gargaarsada markii la dulmiyey bacdigeed oo dulmigii iska roga, yacni dembi yani muxuu ahaa jid laguma leh, fa hada cadl. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ugu yeedhay ixsaan biqowlihi walaman sabra wagafar ina dalika lamin cazmi alumuur. Wa qowluhu laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Nin baa ku caayay, marka yacni qofka looma ogolo inuu qowl xun ku hadlo ilaa qofkii la dulmay mooyaane, kaa isaga waa loo ogolaya inuu iska celiyo intii in la eg, laakiin fahada cadl. Uma dacaa ila alixsaani biqowlih in tubduu khayra aw tukhfuuh aw tacfuu can suu faina allaha kaana cafuwan qadiira. Haddaad khayr muujisaan ama aad qarisaan ama aad cafidaan wixii xumaanahe laguu geystay, Ilaahay waa kii wax cafiya oo haddana qaadir ah, ninkii maaragtay muxuu ahaa uu doono ciqaabi karaa. Wahaakada aayaad fara badan oo noocaasuu sheegay. Markaasuu wuxuu ku soo gebagabeeyey isagoo macnihii raba in la fahmo, macnihii cadaaladda. Faإida carafta hada faclam ana alcadla fi alluga alqisط waاlinsaaf, ti hadday aan sheegayna wey, wa cadamu aljawr, iyo in maarata mxuu aan la dulminin. Markaasaa wuxuu yidhi, uu sheegay in maaragtay muxuu ahaa masdarka ixsaankana uu yahay masdaru axsana, oo ay laba shay marna waxay ku gudubtaa buu yidhi xaraf, axsin ilaa waalidayk oo kale lagu odhanaya, marna sida Ilaahay buu u yidhi subxana wa tacala suuratu Yuusuf waqad axsana bi ay ilaya id akhrajanii min asijn, Ilaahay waa ii ixsaan falay. Waxaa kaloo la isticmaalaa in iyadu ay gudubto nafteeda oo waxba aan xaraf lagu gudbinin, ka qowlihi axsana alcaamilu camalah ay ajaadahu wa jaءa bihi xasana. Intaa markuu soo qaatay buu wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu isku xidho aqwaashii salafka ay ka yidhaahdeen ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan iyo macnaha ay luqada ku leedahay ayuu rabaa inuu iswaafajiyo oo uu tusiyo dadka inaanay kala duwanayn. Marka labadaa ixsaankii waxaynu nidhi waa masdaru axsana, axsana ayaa laga keenay. Marna waxay ku gudubtaa xaraf sida axsan ilaa waalidayk, marna waxay ku gudub iyadaa iska gudubta oo waxa weeyaan axsana alcaamilu, caamilkii waa wanaag falay. Haddaad masaladaa fahamta buu yidhi, faclam ana aqwaala almufasiriin fi alaaya raajicatun fi aljumla ilaa ma dakarna, wixii aan sheegnay bay u noqonayaan buu yidhi. Ibnu Cabbaas oo kale maalan ayaa la weydiiye o la yidhi aayaddan macnaheedu maxay tahay, ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaan? Markaasuu yidhi alcadlu laa ilaaha ila allah, cadligu waxa weeye buu yidhi alla mooye cid kale inaan la caabudin. Waalixsaanu adaa'u alfaraa'id, ixsaankuna waxa weeyaan inuu maarata qofku uu faraa'ishii la yimaado. Lianna cibaadata alkhaaliqi duuna almakhluuq hiya caynu alinsaafi waalqisط, Ilaahay in la caabudo Oo cid kale aan lala caabudin waa cadaaladdii caynteedii weeye, waa cadaaladdii caynteedii. Sidaa inoo iman doonta, dulmiga ugu weyn ee la galo waa Ilaahay in muxuu ahaa wax kale lala caabudo weeye. Wa hada caynu insaafi walqist wa tajanubu altafriidi walifraad, oo in laga gaabiyo iyo in lagu xadgudbo ayay udhaxaysaa buu leeyahy, waa cadaaladdii weeye. Waman adda alfaraa'ida cala alwajhi alakmal faqad axsan. Ninkaasina wanaag buu sameeyey. Ilaa haddaad iska tidhahdo un laa ilaaha ila Allah ood iska dhaqaaqdo, ma axsant, ma aadan wanaajinin diintiina, si wacan uguma aadan dhaqmin haddii aadan kaga bixinba maarata muxuu aha acmaasha qaarkeed, sida salaaddu aad ka tagto, sida ay culammada qaarkeed yidhaahdeen. Lidaalika ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii ku dhaartay inaanu waajibaadka shanta ah ee arkaanulislaamka la yidhaahdo mooyaane wax kale inaanu la imaanayn, ninkii ku dhaartay wuxuu ku yidhi: aflaxa in sadaq. Ninkaasi waa liibaani hadduu run sheegayo. Waxaa kale oo Sufyaan athawri laga soo wariyey isagoo cadaaladda fasiraya: alcadlu istiwaa'u alcalaaniyati waasariira. Cadliga waxaa weeye, hadalka aada ugu fiirsada hadda ikhwaani, jazaakum allahu khayran. Alcadlu istiwaa'u alcalaaniyati waasariira, qofka muuqaalkiisa iyo waxa uu muujisanayo iyo waxa uu qarsanayo inay isku mid yihiin baa cadaalad abuuri. Meeshaa waxaa ka baxaysa marka qofku inuu munaafiq yahay oo calaaniyadiisii iyo sariiradii, yani calaaniyada waxa wuxuu muujisanayo wey, sariiradana waa wax uu qarsanaya sirta u aweeye. Hadday mar kala duwanaadaan meeshii nifaaq baa soo gelaya, ama nifaaq kufriya ha ahaado ama nifaaq camaliya ha ahaado. Marka bal eega hadda, yani waxa weeyaan waxaa la doonayaa qofku in waxa uu muujisanayo iyo waxa uu qarsanayo isku mid noqdaan. Waa masalo aad iyo aad u adag wey. Ilaahay hana asturo, Ilaahayna hana waafajiyo inaan sidaa yeelo. Ixsaankiina muxuu yahay marka? Ixsaanka waxaa weeye buu yidhi an takuuna asariiratu afdala min alcalaaniya, in waxa aad qarsanayso ay ka fiican yihiin waxa aad muujisanayso. Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu isna alcadlu wuxuu ku fasiray alinsaaf, walixsaanu altafadul, ilaa gayri dalika min aqwaali asalaf. Ikhwaanii, marka intaa aynu ku joojinno in macnaha cadliga aynu ku fahamno iyo macnaha ka dhexeeya cadliga iyo ixsaanka. Haddaba cadligu wuxuu leeyahay sharaf iyo fadli weyn, waana la is-amray, dadka caadiliinta ana waa la ammaanay. Awalan horta cadaaladda ama cadliga sharaf waxaa ugu filan inuu ka mid yahay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Sheekh Sacdi wuxuu leeyahay isagoo fasiraya magaca Ilaahay oo ah alxakamu alcadl, huwa aladii yaxkumu bayna cibaadihi fi اdunya waalaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii addoomihiisa kala xukumayey fi اdunya waalaakhira. Hadhow waxaynu sheegi doonnaa inaanay cadaaladi jirayn haddaan kitaabka Ilaahay aan la isku xukumin. Sababka muxuu yahay? Lianna Ilaahay magaciisa waxaaba weeyaan alxakamu alcadl, waa kii addoomihiisa kala xukumayey fi اdunya waalaakhira bicadlihi wa qisطih, cadaaladdiisa iyo qisdigiisa, waa cadaaladdii uune ayuu ku xukumaya. Falaa yadlimu mihqaala dara, Ilaahay mihqaala dara kama dulmiyo dadkiisa, addoomihiisa, walaa oo yani xasano ay sameeyeen kama lumiyo. Walaa yaxmilu axada wisra axad, qof kalena kuma xambaaro, ma xambaarayo dembi kale qof uu leeyahay, dembi kale qof kale dembi uu leeyahay ma xambaarayo. Walaa yujaazi alcabd biakthara min denbih. Allah subxaanahu wa tacaala wax adigoo aadan geysanin kugu abaalmarin maayo, kugu abaalmarin maayo. Ma garanaysaa? Yacni dembigaaga wax ka weyn lagu geysan maayo wey. Wa yu'addi alxuquuqa ilaa ahliha, xuquuqdiina ahelkeedii buu gaadhsiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa yadacu axada ilaa wasala ilayhi xaqah, qofna ka tegi maayo ilaa xaqiisii loo dhiibo. Wa huwa alcadlu fii tadbiirih.
Ilaahay waa kii caadil ku ah maamulkiisa wa taqdiirihi iyo qadaritaankiisa. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim, qaalahu alcalaamatu asacdi. Hadalkaa waxaa soo guuriyey calaamatu sacdi ayaa soo guuriyey. Waxaana weeyaan sharaf cadaaladda waxaa ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisii ay noqotay. Taasi waa mid weeye. Fadliga cadliga waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amray oo uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala cadliga, oo Ilaahay uu yidhi: wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. War hooy, cadaalad sameeya, Ilaahay waa jecel yahay kuwa caadiliinta ah. Waxaa ka mid a fadliga cadliga in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku daray imaamka caadilka ah toddobada sinfi ama toddobada qaybood ee Ilaahay hooskiisa hadhsan doona aakharo marka dadku ay balanbalayaan ee halkaa cadcadda loo soo joojiyo. Wuxuuna ku bilaabay rasuulku alayh salatu slam xadiidkii mashhuurka ahaa ee ka bilaabanayay sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa diluh. Wuxuu ku bilaabay imaamun caadil ama alimaam alcaadil, imaam caadil ah. Isaga marka dadka ay rafaadayaan halkaasuu harsanaya. Waxaa weeyaan wixii aad odhan jirteen VIP, very important personality. Hadda samaynta arag muxuu airportada marka laga soo galahayo waa lagu kala duwahayaa, safiirka iyo wasiirka iyo meel baa la fadhiisinayaa cajaa'iba oo lounge gaar ay leeyihiin. Kii waxoogaa xoola haystana meel baa la leeyahay, masaakiinta kalena meel baa la fadhiisinaya. Marka aakharo sidaa ma aha, waa isbedelaysaa. Ninba ninkuu Ilaahay ka jeclaa, tawxiidka ku dadaali jiray, wanaagga maarata ku dadaali jiray, kaasaa markii dambe hadduu rabo ha noqdo, walow haba ahaado afqaru nnaas, dadka ka ugu faqiirsan, dadka ka igu liidaan haba ahaado, kaasaa wuxuu noqonayaa alshakhsiya almuhima, shakhsiyadii muhiimka ahayd. Marka waa inaynu ku dadaalno cadaaladda. Marka ninkaas caadilka ah halkaasuu marka gelaya. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabira min nuur, yacni manaabir nuur ah ayay saaran yihiin nimanka caadiliinta ah, aladiina yacdiluuna fii xukmihim, kuwa xukumkooda ku cadaalad samaynaya oo markay laba ruux kala xukminayaan ama shacbigooda ay xukminayaan cadaaladda ku samaynaya, wa ahlihim, carruurtoodii iyo haweenkoodii cadaalad u samaynaya, wamaa wulluu, iyo wixii mas'uul looga dhigay. Marka waxaa weeyaan wixii mas'uul aad ka tahay ha yaraysana weligaa, xaakim baa tahay. Hadda nimankan muxuu ahaa halkaa ku wada haysta baalka ee nidaamka ilaalinhaya xukamaa weeye. Hadday cadaalad sameeyaanna waa fiican yihiin, haddii kalena walle waxba haysta, waxay moodayaan wax ciyaara, ciyaar ma aha. Is ilaaliya marka qolyihii nidaamka iyo samaynayo, soo ma garanaysid? Iyo maaragtay muxuu ahaa wax kastoo aad samaynayso, haddaad meel guddoomiye ka tahay, haddii community laguu dhiibto, minxa hamoodin, waa imtixaan weyn weyn, imtixaan weyn weeye. Hamoodin maaragtay inay kuu gashay, waa ii gashay buu ku leeyahay ninkii hebel ahaa, waa u gashay, waxaa loo dhibay muxuu ahaa xafiiskii fulaan ahaa, waxba kumay gelina, walla baxar baa ku jirta, adoo xidhan baa lagu keenaya aakharo. Wax ku furfuri karaana ma jiro ilaa cadluk, cadaaladdaadi wax kaloo ku furi kara ma jiro, soo ma garanaysid? Marka waa muhiim jiddan in yani maaragtay muxuu ahaa aan la yaraysanin wax kastaba ha ahaatee. Haddii lagu yidhaahdo warqaddaa hay, waa inaad maaragtay muxuu ahaa aad si wanaagsan u ilaalisaa. Ayib, Allah waa amray cadliga oo aayaddii aynu ku bilownay buu ku amray: in Allaha ya'muru bilcadl. Ilaahay wuxuu amrayaa cadaalad waalixsaan iyo ixsaan falid, wa iitaa'i di lqurbaa, qaraabadoo xaqeeda la siiyo, wa yanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, wuxuu ka reebayaa dadka foolxum oo dhan, zine iyo liwaad iyo fuxshi oo dhan, walmunkar. Marka munkarka ayaa ka caamsan. Waalbagyi yacidu, bagyigana waa gardarrada weeye. Yacidukum lacallakum tadakkaruun, Ilahay waa idin waaninayaa si aad u xusuusataan. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. War haddaad dadka kale xukumaysaan, waxaa Ilaahay idin amrayaa inaad cadaalad ku xukmisaan. Haddaad wax odhanaysaanna cadaalad ku dhaha. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Intaas waxaynu ku joojinaynaa fadligii cadliga iyo wixii la midka ahaa. Waxoogaa inaan ka sheegnaa cagsigiisa lagama maarmaan weeye, sababtoo ah.
Shayga waxaa lagu gartaa waxa ka soo horjeeda markii la garto. Gabadh marka la yidhaahdo, haddaanu nin jirin lamaba garteen waxay tahayba, soo ma garanaysid? Habeen haddii uun habeenu ay jirto oo maalin aynan jirin, maalinta lama tasawuri kareen. Marka habeenka xataa lama garteen nafahantiisa lagu dhex jiro. Marka waxaa dadku ay wax ku kala gartaan inaad tidhaahdo waa dheer yahay, waa gaaban yahay bay garanayaan. Marka haddii cadaaladdu ay sidaa tahay, dulmiga ka warran? Ikhwaanii, dulmigu wax kale ma ahee, waa caksulcadl, cadaaladda cagsigeedii weeye. Waana soo sheegnay oo waxaa weeyaan ka ugu darani Ilaahay in la dulmiyo oo shirki la sameeyo, ama maaragtay muxuu ahaa qofku isagu isdulmiyo oo macaasiya shirki isu keeno, ama uu khalqiga Ilaahay uu dulmiyo, waxay rabaanba ha ahaadeen. Aayado badan baa ku soo arooray iyo axaadiis sidaa u fara badan, xaqiiqatan lagama gaadhsiin karo, lakin waxoogaa baynu ka soo qaadanaynaa. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wamaa lildaalimiina min nasiir. Imaamu Nawawi raxmat ullahi calayhi wuxuu ku soo arooriyey axaadiis aad cajaa'ib u leh fii riyaadihi, Riyaad asaalixiin, iyo aayado aad u wanaagsan. Tanaa ka mid ah wamaa lildaalimiina min nasiir. Waxaa kaloo ka mid ah wamaa lildaalimiina min xamiim walaa shafiicin yutaac. Yacni ninka daalimka aakhira markuu gaadho wax u gargaarayaa ma jiraan. Hadda ma ogtahay ninka daalimka ah wuxuu isku hadlaynayaa reerkiisii, wuxuu isku hadlaynayaa awooddiisa, wuxuu isku hadlaynayaa xoolihiisa. Xagga markii la gaadho reerkiina waa ka cararayaan, xataa hooyadii, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiih. Xoolihiisiina baabaha waa dhacday, xataa lacagtii Soomaalida ka fiican, soo ma garanaysid? Xaggaa waxaa weye xoolihii waa dhaceen, shilinkii waa dhacay oo doolarkii waa dhacay oo karoonihii dhacyey, wax lagaa yeelaya ma jiraan. Haye, marka madaxnimo ma jirto. Halaka canii sultaaniya, ya maa aqnii maaliya, halaka canii sultaaniya, yacni xoolahayga waxba imay tarin, madaxnimadiina waa iga baaba'day. Isagoo miskiina oo tacbaana oo baaba'ay oo waa kibirsanaaye darro la eg. Ila mutakabiriinta markay soo baxaan aakharo waxaa la yidhi dadkaa ku tunta, intii la yareeyo oo la yareeyo oo la yareeyo ayaa lagu tuntaa baa la yidhi. Maxaa yeele markii hore ay isbuufin jireen, soo ma ogid? Soo ma garanaysid? Marka qofku hadda ha is yareeyo si hadhow u weynaado, Ilahay u weyneeyo subxaana wa tacaala. Hadduuse hadda isbuufiyo oo gidaarka isla ekaysiiyo, waxaa la soo saarayaa baa la yidhi isagoo oo amhaalu dar, mutakabiriinta. Markaasaa khalqiga oo dhan ay ku tumanayaan. Intaan la gaadhinba muxuu cadaabkii wuxuu ku baaba'ayaa muxuu ahaa carasaata yowma alqiyaama. Marka ninka daalimkaa saasuu khatar u yahay, dulmigaa la iska ilaaliyo, aan iska ilaalina dhammaanteen. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canh ana rasuula llahi sal ly slam qaal: ittaquu ulm, war dulmiga iska ilaaliya buu uhi, faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga waa dulumaat yowma alqiyaama, dulumaat weeyaan, waa mugdiyaal iyo maaragtay muxuu ahaayey waxaadan ka baxsan karayn. Wattaquu ashux faina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Iska ilaaliya xirsiga ama maaragtay muxuu ahaa dhabcaalnimada ood xoolaha ku dhegan tihiin, iska ilaaliya, maxaa ood jeceshihiin. Marka shuxa waxaa weeyaan waa ashaddu albukhli weeye, bakhiilnimada meesha ugu daran weeye. Mana aha min shiyami akhlaaqi almu'miniin, dadka mu'miniinta akhlaaqdooda iyo caadadooda midna ma aha. Maxaa yeelay shuxu wuxuu baabi'iyey man kaana qablakum, dadkii idinku horreeyey buu baabi'iyey. Muxuu ku baabi'iyey? Xoolo jacaylka, lexejeclo. Hadda waaba la ammaana, soo maaha? Waxay ku leeyihiin ninkaa hebel waa nin rag aho lexejeclo badan bay ku leeyihiin. Waa shaxiix weeye, ma ogtahay? Hamoodin in lagu ammaanay, waa lagu caayay. Maxaa yeelay ninka mu'minka ah xoolaha waxaa la rabaa inuu aashiisa jeclaado tartiib oo maarata u isticmaalo, inuu isticmaalo, laakiin qalbigeeda jacaylka qalbigiisu kaa gelin. Culimmadii hore salafku waxay dhihi jireen baa la yidhi: allaahumma ajcal addunya fii aydiina walaa tajcalha fii quluubina. Ilaahow adduunyada gacanteenna soo geli, laakiin ilaahow qalbiga hanaga soo gelin. Maxaa yeelay inaad gacantaada soo gasho waa fiican tahay oo aad kaga kaaftoonto baryada bini aadanka. Markii waxtar lagu yidhaahdo qof bini aadan oo masaakiinana, markaa aad wax tarto. Laakiin hadday qalbiga bahashu fadhiisato, waxaa ka baxaya jacaylka Ilaahay, soo ma garanaysid? Jacaylka Ilaahay baa ka baxaya. Marka walidaalika ayaa xadiidkii laga istimbaaday ahaa tacisa cabdu dirham wadiinaar, waxaa hoogay shilinka addoonkiisa. Maxaa loo yidhi cabdu dirham wadiinaar?
Waa jacaylka baa la yidhi. Ilan cibaadada waxay leedahay laba rukni bay leedahay. Rukniga koowaadi waxaa weeyaan gaayat adulli weeyaan. Rukniga labaadna waa gaayat almaxaba. Labadaa haddaad isku shay geliso, cabadtahu, waad caabudday, kaafir baaba tahay haddaanu Ilaahay ahayn. Soo ma garanaysid? Laakiin haddii aad shay jeclaato laakiin aadan isu dullayn, shirki waa kugu jiraa, laakiin kii weynaa ma aha. Maalan haddaad xaaskaaga aad u jeceshahay, bixaysu hadday kugu khasabto wax xaaraama aad samaynayso ood odhanayso seen yeelaha dee Xaliimaa tidhiya, ya soo ma garanaysid? Iga raalli ahaado hadday gabadh Xaliima, hadday gabadh Xaliima, waa mithaal bay iga tahay maaragtay, ya ama gabadhii ay maaragtay muxuu ahaa ay iyadoo qasanaysa balaayo la arko, na maxaa kugu dhacay? Odaygaa doonaya, maxaan sameeyaa? Soo ma garanaysid? Maxaa marka jacaylka noocaasihi shirki waa yahay, laakiin maadaama uuna isu dulaynaynin, soo ma garanaysid, maadaama uuna yani maarata isu dulaynayn, lama odhanayo maarata muxuu aha waa shirkigii weynaa. Marka labadaa rukni marka la isugu geeyo shay ayuu cibaadadii runta ay noqonaya. Ikhwaani, marka shuxii ayaynu ku jiray. Xamalahum muxuu ku xambaaray? Alla muxuu nooga digay rasuulku alayh isalatu wasalaam? Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum, wuxuu ku xambaaray inay dhiiggooda daadiyaan, wastaxalluu maxaarimahum, maxaarimtoodiina inay bannaystaan. Marka wixii ka dhacay haddee waa ogeydeen soo maaha Soomaaliya, yacni dhibaatadii markay dhacday, adduunye jacaylkii wuxuu keenay in maarata dhiiggiina la daadiyo, dumarkiina la kufsado ayuu keenay. Waa rasuulku wuxuu sheegaya alayh isalatu wasalaam. Abaa Hurayre wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, uu ka wariyay nabiga alayh salatu wasalaam, can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allah sal ly slam qaal: latu'addunna alxuquuq, xuquuqda waad gudanaysaan, ilaa ahliha yowma alqiyaama, xuquuqda aad gasheen walle waa soo celinaysaan. Wax alla wixii laamiyeeri la fujistay iyo daaqadii la fujistay, iyadii adoo ku raran baad keenaysaa, amood inaad muxuu la baxayso. Ee qoladii geelada jeclayd ee maaragtay muxuu ahaa meel kastaba ha joogeene, geel la dhacay markii la sheego xaggaa iyo galbeedka la fiirinaya moogtahay, laakiin waqooyigana waa lagu dhacaa, meel kastoo geel joogo waa la dhacaa geela. Ninkii geel dhacana badso ama yarayso, adigoo uu kugu raray baad keenaysaa. Latu'addunna alxuquuq. Ninkii lacag dhacana, hadda suuqa waxay geliyeen aad loo geliyey xaqiiqatan, lacagtii meesha laga ururinayay meel la geynaya annagu garan mayno xaggee loo wadaa talow bahasha. Ya waxaan u malaynaynaa in lagu dagaalami doono ay kuleeyihin, soo ma garanaysid? Mar waxay yidhahdeen maya, shirka Jabuuti naftiisa ayaa loo ururinayey oo madaxweynaha loo geynayaa oo waxaa la siinayaa cilmaaniyiintii, waxaa la siinaya dadkaas la siinaya. War annagu waxaan u ururinay culimmadii meeshaa lagu soo xidhay, soo garan maysaan, ayaan u ururinay annagu, soo ma garanaysid? Marka waxaa weeyaan waxaad kaga samirtaa qofkii meel kala mariya isagoo ku raran buu imanayaa, adiguna ajrigaagii waa heshay, ka seexa. Marka Allah aan ka seexanayn, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, ayaa ilaashanaya xoolihii la ururiyey. Sow ku aamini maysid marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Adigu ajrigaagii waa heshay, qofkii meel kala mariyo adigu aadan u bixinin, Ilaahay baa ka keenaya isagoo ku raran dahabkii aad bixiseen gabdhow, isagoo safaayaxa lagu dhajinaya. Maxaad ka rabtaa adugu? Soo ma garanaysid? Isagaa ay jirtaa. Laakiin muslimow run sheeg baa la yidhi, muslim run uga qaado. War markii la yidhaha waxaa bixiya, haddii adigu aadan ku dabdin, anigu idin odhan mahayo wadaad tuuga ma jiro, idin odhan mahayo, soo ma garanaysid? Laakiin in lagu dabdiyaa la rabaa, ee in suuqa dacaayad in la geliya lama doonayo, soo ma garanaysid? Marka dacaayadda iska ilaaliya, waa dulmiye. Ilaa hadda cadaalad baan ka sheekaynayna, soo maa? Marka horta ku dabdiya dadka muxuu ahaa waxaad ku sheegaysaan. Suuqa aad bay waxa ugu jiraan, Ilaahay ka baqa oo iska ilaaliya waxyaalahaas. Waa la gudanayaa yowma alqiyaama, xataa yuqaad lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa, ridii seenyoonayd ilaa looga gooyo tii geesaha lahayd. Bal haddii xayawaan wax loo kala qaaday, yaa bini aadan maxaad moodaysaa walaalayaalo? Ya subxaana Allah. Rawaahu Muslim. Xadiid kale wuxuu leeyahay, war hooy, in Allah alaa hooyay, ina Allaha xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum, Ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada wa fii riwaayatin fii baladikum hada, alaa hal ballaqt. War Ilaahay dhiyagiinna waa xarimay oo xoolihiinna waa xarimay. Sida ay xaaraam u tahay inaad beledka muxuu ahaa bisha Carafa ah ee la xajiyo, bisha in dembi la sameeyo oo weliba maalinta Dulxijaa la sameeyo ama Maka lagu sameeyo. Alaa hal ballaqtu buu yihi. Hawaa ma idin gaadhsiiyey? Haa bay yidhahdeen. Saddex jeer buu yidhi: Allahuma ashhad, allahuma ashhad, allahuma ashhad. Ilaahow markhaati ka noqo, ilaahow markhaati ka noqo, ilaahow markhaati ka noqo. Markaasuu yidhi: waylakum aw wayxakum, unduruu laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War hooy, magiciin bi'i waaye, saas wey macnaha. War ha noqonina aniga gadaashay gaaladoo kale ha noqonina, oo midba mida kaleenta muxuu ahaa uu boqnogoynayo oo madaxa ka jarayo. Rawaahu Muslim. Bukhaari baa wariyey, Muslimna qaarkii baa wariyey. Sidoo kale ikhwaani, dhulka axaadiis baa ku soo aroortay in la dhaco. Waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan qofka maaragtay madluumka in la iska ilaaliyo habaarkiisa. Waxaa ku soo aroortay axaadiis sheegaysa war qofkii dulmi sameeyeyow ka toobadkeeno, ninkii aad dulmisay u celi wixiisii, u celi wixiisii, ama waxaad tidhaha walaalo ma haye e iska kii cafi. Rasuulku wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam: man kaanat cindahu madlama liakhiihi min cirdihi aw min shay falyataxallal minhu alyowm qabla an laa yakuna diinaaran walaa dirham. In kaana lahu camalu saalix ukhida minhu biqadri madlamatih, wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aatih saaxibih faxumila calayh. War ninkii dulmi ka sameeyey walaalkiisow ku celi maanta, muxuu ahaa maarata muxuu ahaa xalaal ha weydiisto inta aan diinaar iyo dirham aanu jirin. Haddii camal saalixa uu leeyahay waa laga qaadayaa intii uu dulmiyey, haddaanu xasanaad lahaynna dembigiisi baa laga soo qaadayaa oo la saaraya. Marka iscafiya oo aan iscafino, oo nin walbo ninka kaleento telefoon u dir, waxaa tir war nin iga raalli how, ma ninkii hebel ahaa oo ree hebel ahaa baan anigu telefoon hadda u diri karaa, ha dhihin, waxba kuu tari mayso. Aakhira marka la gaaro ree hebel waa dhammaatay. Falaa ansaaba baynahum, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Marka aday kuu roon tahay inaad maanta muxuu ahaa aad ka qaadato. Axaadiis badan oo caynkaasa ku soo aroortay, way iska soo gaabinayna sababtoo ah waxaan doonaynaa inaan muxuu ahaa aan horey u soconno. Haddaba cadliga madaahir badan buu leeyahay. Alcadlu maca Allah ayaa ugu horreeya. Ilaahay in cadaalad loo sameeyo oo macnaha la caabudo keligii ayaa loo baahan yahay. Haddii la caabudi waayo dulmi baa lagu dhacahayaa, sida uu u yidhi oo kaleento rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alancaam, uu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbasuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Markay aayaddaa soo degtay oo la yidhi kuwa mu'miniinta ah ee aan iimaankooda dulmi ku dhex darin, kuwaasi nabadgelyay helayaan fi dunya waalaakhira, iyagaana hanuunsan. Ayaa saxaabadii waxay yidhaahdeen: wa ayunaa lam yadlim, oo yaan dulmi samaynin? Markaasuu yidhi: dulmigaad sheegaysaan meehee, waa kii uu alcabdu saalix sheegay Luqmaan uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inankiisii wacdinaya: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunay laa tushrik biاllah ina ashirka la dulmun cadiim. Marka dulmiga iimaanka fasahaadiya ee kansarka ku ah waa shirkiga wey, shirkiga in la iska ilaaliyo wey. Waa soo gaabinaynaa sababtoo ah wakhtigu waa dheer yahay, masaladaana si fiican baa loo bartaan filaya. Waxaa ka mid a marka alcadlu maca Allah, alcadlu maca nafsihi. Isaguna waxaa la doonayaa marka inuu shirki iyo macaasi iska ilaaliyo oo Ilaahay ku caabudo, uu caabudo isagoon shariig maarata aan u yeelaynin. Waa inuu ku caabudaa wixii Ilaahay uu jideeyey subxaanahu wa tacaala. Waa inuu taacaadka la yimaadaa waajibaadka ah. Waa inuu ka fogaadaa xaaraamta. Hadduu sidaa yeeli waayo, haddee dulmi buu isku sameeyey, isagaa marka naarta isku ridahaya wey. Masalada waxoogaa inaan isku taagna aan u baahannahay waxaa weeyaan, oo laga yaabo inaan la sheeg sheegin, aanan ku sheegin maarata muxuu ahaa muxaadaraadkii hore. Bismi illah.
Waxaa weeyaan alcadlu maca alkhalq. Maxaa yeele sida khaalibkaa qofka waxaa laga yaabaa markay isaga arrinta taagan tahay dembigiisa isaga qaba, laakiin markay bini aadan tahay khatar buu ku jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay markaad bini aadan mucaamaloonaysa inaad xukumayso ama laguu dhiibo gar inaad aad isu ilaaliso. Alcadlu maca alkhalq cumuuman wa fiihi umuur. Awala, alcadlu fi alxukmi bayna annaas biicdaa'i kuli dii xaqin xaqah wamaa yastaxiquh. Horta waxaa la doonayaa dadka in markaad xukumayso loo cadaalad sameeyo. Marka hadda bayna annaas baan idhi, soo ma garanaysa? Biicdaa'i kuli dii xaqin xaqah, nin walba xaqiisa in la siiyo wey. Waana naas waxa la sheegahaya ee lama odhanin icdaau maarata muxuu aha alxukmu bayna almu'miniin lama dhihin, bayna annaas baa la yidhi. Maxaa yeele waxaa soo geli kara dadka la xukumahayo gaalaa soo geli karta, cadaalad buu kaaga baahan yahay. Marka gaal ba ha iska ahaadeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waidaa xakamtum bayna annaas. Marka cadaaladdan bini aadamku wuxuu ku mutaystay min xaysu annahu insaan, insaan weeye. Insaankaas cadaalad buu kaa mudan yahay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado. Waana arki doonnaa muxuu ahaa madaahirta cadaaladda meesha ugu dambaysa, sida ay saxaabada iyo nabiga ay u ilaaliyeen walow maca alkufaar, gaaladaba ha ahaatee. Arrintaa marka waxay ku xaqiiqoobi kartaa umuur ay ka mid tahay: awalan, ninkii xaakimka ahaa ama garta qaadayay an yaxkuma bikitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allah alay wasalam, waa in uu ku xukumaa kitaabka ilaah iyo sunnada rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa labada masdar ee macsuumka ah ee aan maarata muxuu ahaa aan gafayn. Sheekh Cumar Faaruq wuxuu dhihi jiray labada magafe buu dhihi jiray. Marka waa macsuumayn. Ayib, marka waxaa weeyaan ma gafayaan. Waxaa kale oo aada ogaataa ghaayaadka loo soo diray rususha waxaa ka mid ah inay cadaaladda ay ku ogaan dhulka, ku ogaan dhulka ayaa ka mid ah. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu soo diray rusushannadii bilbayinaat, xujooyin cadcad baan la soo diray buu ihi oo lagu garanayo Ilaahay waxdaaniyadiisa. Wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan, waxaan soo dejinnay macooda alkitaaba waalmiisaan, kitaabkii iyo miisaankii. Marka miisaanku waa maxay? Waa cadaaladdii wey. Waana arki doonnaa maxaa loo soo dejiyey. Marka liyaquuma annaasu bilqist, dadka siday cadaaladda ugu istaagaan ayaa loo soo dejiyey. Marka waxayba ka mid tahay ghaayadii loo soo diray ambiyada Ilaahay. Qaala alimaamu Ashawkani raxmat ullaahi calayhi fi tafsiirihi alqayim almusama bifatx alqadiir, kitaabkiisi Fatx alqadiir wuxuu ku sheegay Shawkani wuxuu ka soo guurinayaa can Qataada wa Muqaatil ibnu Xayaan almiisaan alcadl. Waxay yidhahdeen nimankaas mufasiriinta ah miisaanka lagu sheegay aayaddan waa cadaaladda. Imaamku wuxuu kaloo yidhi: waalmacnaa amarnaahum bilcadl, waxaanu amarnay inay cadaalad sameeyaan. Waa ambiyadii Ilahay wey. Kama fii qowlihi tacaala: waالsamaa'a rafacaha wa wadaca almiisaan. Miisaankii baa la soo dejiyey, waa cadaaladdii wey. Yacni qolo kalea odhanayso waa miisaankan caadiga ahe la yaqaano, isba cadaalad buu ka mid yahay, laakiin hadda cadaaladda loo jeedo waa tii caamka ahayd wey. Wa qowluhu allahu aladii anzala alkitaab bilxaqi waalmiisaan, Ilaahay waa kii soo dejiyey kitaabka, xaq la soo dejiyey, cadaalad. Wa macnaa liyaquuma annaasu bilqisti waa maxay? Liyatabicuu maa umiruu bihi min alcadl, inay raacaan wixii la amray ee cadaaladda ahaa. Fayatacaamaluu fima baynahum binnasafa, oo ay ku isku maarata muxuu ahaa ay ku tacaamulaan oo ay ku shaqaystaan fii ma baynahum, inta waxa udhexeeya, xaaladda udhexaysa, si cadaalad ah, nasafa yani insaaf bay ka timid. Waalqistu alcadlu buu yihi, qisdiga waxaa la sheegahayana waa cadaalad buu yihi. Wa huwa maa yadullu cala ana almuraad bilmiisaan alcadl. Marka isagu wuxuu rajaxay qowlkan odhanaya miisaanka waa cadaaladda wey, kaasaana xaqiiqatan sax ah.
Ibnu Kathiirna waa ku raacaya, wuxuu leeyahay ina almuraada bilmiisaan huwa alcadlu, qaalahu Mujaahid waqataada wagayruhuma. Marka saasaana xaqa buu leeyahy, wahuwa alxaqu aladi tashhadu lahu alcuquul asaxiixa almustaqiima. Marka waxaa jirta sidoo kale Calaamatu Sacdi isna caynkaasuu leeyahy. Waxaa weeyaan buu leeyahay miisaanku waa cadaaladda buu leeyahay, oo wuxuu yidhi waalmiisaanu huwa alcadlu fi alaqwaali walafcaal, waaddiinu aladii jaa'at bihi arusulu kulluhu cadlu waqist buu yihi. Diintii ay rusushu la timid kulligeed waa cadaalad iyo maarata muxuu ahaa qist, yani cadaalad fi alawaamiri walnawaahi wa fi mucaamalati alkhalq waljanaayaat. Wax allo waxaad aragtay kitaabada ku yaalla ee ama nikaax leh ama marka maaragtay muxuu aha la isqabsada lagu kala baxayo ee Ilaahay uu soo dejiyey waa wada cadaalad buu leeyahay. Haddii la durana dee waa lagu gaaloobaya, khatar weeye. Marka masaladaas waa muhiim jiddan. Sidoo kale ayaa Sayid Saabiq raxmatullahi calayhi, beri dhaweyd buu dhintay, Allah u naxariistee, kitaabkiisa fiqi sunnaha ah baab kitaab alqadaa ayuu wuxuu ku leeyahay wma kaanat muhimat alrusul ila alqiyaamu bihada alamr, yani cadaaladda in muxuu ahaa loo istaago weeye buuri, wa infaadihi maaragtay muxuu ahaa iyo inay fuliyaan. Wma kaanat wadiifatu atbaaci alrusul ila sayra calaa hada annahj, halkaa inay ku socdaan baa muxuu aha loogu talagalay buu leeyahay, kay tabqa annubuwatu tumiddu annaasa bidilliha adaliil. Maxaa yeelay haddii dadkii raacay rususha ay ka xiriir furtaan muxuu aha rusushoodii, waxaa weeye nubuwadii khayrkeedii waa go'ahaya sheekhow. Marka nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu cadaalad noo soo Ilaahay uu la soo diray oo innagii aynan cadaaladdii ku soconnin, markaa macnaheedu waxaa weeyaan hooskii nubuwada waa ka hoos baxaynaa, meel cidla ah oo bacad ah oo cadceed badan ayaynu istaagaynaa. Waa hadda meesha la tuban yahay wey. Waxaa lagu leeyahay maxaa dhibaatadan maxay tahay baa lagu leeyahay. Dhibaatadu waxa weye waxaynu ka hoos baxnay cadaaladdii laynagu ogaa iyo inaynu kitaabka Ilaahay aynu ku xukunno fi lqaliili waalkasiir. Aayaddaasana soo daliishaday sheekhu. Daliil kale oo sheegahaya in aanay suuragal ahayn cadaalad in kitaabka Ilahay wax lagu xukumo mooyaane, waxaa Ilaahay uu leeyahay waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumu bilcadl. Dabadeedna Shawkaani baa fasiraya, wuxuu leeyahay waalcadlu huwa faslu lxukuuma, cadligu waa in gartii la kala saaraa calaa maa fi kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sal alla alay wasalam, la alxukmu bilra'yi almujarad. Ma aha in lagu xukumo ra'yi mujarad ah. Weliba waxaa adduunyada kugu daran, adigu ra'yigaad la timid waaba baab gaar ahe, ra'yi nin doofaar cuna uu wato ya oo gaal ah, kaasaaba kugu daran ba adduunyada. Haddii hadda qofku iska fadhiisto yidhahdo warnimayow Soomaali baynu nahay, aynu wax iska dhoobdhoobanno, ya haba lagu cadaabe waaba nin sidiisa u dambaabo ragga ma og tahay, soo ma garanaysid. Laakiin nin weyn oo maaragtay muxuu ahaa muslimna sheeganhaya oo yidhi nin doofaar cuna oo khamri cabba oo inantiisa laga kari la'yahay, ya wixii uu dhoobdhoobay baan rabaa. War ninkaasi wuxuu u baahan yahay in maaragtay muxuu ahaa meeshii maxay ahayd lagu xarayn jiray jeelal majnuuki maanacobi in la geeyo u baahan yahay ninkaas. Waa nin waalan wey oo aan maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda midna garanayn wey xaqiiqatan. Marka ikhwaani wuxuu leeyahay fa ina dalika laysa min alxaqi fii shay. Ra'yigoo wax lagu xukumaa maxay kula tahay hebelo, maxay kula tahay, maxay tahay waxaas? Beri baa qisa cajiiba igu dhacdo, anoo meel ku tukanhaya maqaaxi ah ayaa rag soo fadhiisteen, ceshihii bayna la tukadeen kulligood. Anigu waxaan u malay inay tukadeen baan yaan moodahay. Dabadeedna waa iska fadhiistay, waxaan islahaa waxoogaa meesha iska fadhi, mise shir bayba ku haystaan. Saaley sheekhow shir baan meesha ku haysanaaye, haddaad doontana iska fadhi, haddii aad doontana haddee meesha kuma ajirina waa iska tegi kartaa. Saana waa tegayaa. Qaar baa yidhi maya maya sheekh hanala joogo oo bal waxii anala eeg eego. Ayib, ma mushkila. Dabadeedna waxaan ogaaday in masaladu ay tahay gabadh baa baabuur dilay, marka gabadhii baa la rabaa in la xaqo. Marka waxaa la yidhi faatixada noo mara, Faatixa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, in alxamdu lilah baa laakiin sunno ah. Marka la dhammeeyana subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an laa ilaha ilaa ant astaqfiruka atuubu ilayk baa sunno ah. Ee faatixada inoogu khatima sunno ma aha. Qur-aankii buu diidanaya dhihinayaa sidii maarata muxuu ahaa dadka qaarkii ay samayn jireen oo kaleeto. Markaasaa markii ay faatixadii dhammeeyeen yaa waxaa la yidhi labadeenna reer xeer hore ma inoo yaallay oo qof baabuur uu jiiday hadda ka hor ma jiray oo xeer la dejiyey ma jiray? Waa la maya baa la yidhi. Laba reer oo aad u kala fog bay ahaayeen, Xamar baa isu keentay. Markaasaa waxaa la yidhi haddaba maanta wixii aynu goosanno ayaa reerka labadaa reer u xeera ogaada. Halkaa markay maraysay baan iska kacay anugu. Sa xaggee u socdaa sheekh? Waxaan ku idhi ceshihii waa ila tukateen kow, jalsadiina waxaa ku farateen bismi illahi faatixada, haddeerna kitaabkii Ilaahay baad dhabar ka tuurteen baan ku idhi, oo waxaad tidhahdaan xeer baanu rabnaa. War gabadha waxaad tidhaahdaan maxaa xaq ay u leedahay fii kitaab illaah, dabadeedna isweydiista cafi haddaynaan bixin karayn. Laakiin ceshihiina waa tukannay, jalsadana faatixa inoogu maro, dabadeedna maca salaama. Waxay la mid tahay mataqaan shirar fara badanoo dadka qaarkii isugu yimaadaan, qur-aanka noogu fura, wiil baa lasoo dhigay alxamdulilah, markuu waxoogaa sheeg sheego ayaa la odhanaya hobolladii waa beri halka soo fadhiisiya dhin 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 dhin. Halkaa markay maraysay baan iska kacay anugu. Sa xaggee u socdaa sheekh? Waxaan ku idhi ceshihii waa ila tukateen kow, jalsadiina waxaa ku farateen bismi illahi faatixada, haddeerna kitaabkii Ilaahay baad dhabar ka tuurteen baan ku idhi, oo waxaad tidhahdaan xeer baanu rabnaa. War gabadha waxaad tidhaahdaan maxaa xaq ay u leedahay fii kitaab illaah, dabadeedna isweydiista cafi haddaynaan bixin karayn. Laakiin ceshihiina waa tukannay, jalsadana faatixa inoogu maro, dabadeedna maca salaama. Waxay la mid tahay mataqaan shirar fara badanoo dadka qaarkii isugu yimaadaan, qur-aanka noogu fura, wiil baa lasoo dhigay alxamdulilah, markuu waxoogaa sheeg sheego ayaa la odhanaya hobolladii waa beri halka soo fadhiisiya dhin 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 dhin. Yaa muslin ah, aroosyada hadda saas wey, soo ma ogidiin? Soo ma garanaysid aroos ah wazawajaka wankixuka calaa maa amara allahu bihi, qabilta nikaaxa, qabiltu nikaaxaha, sheekhu faata noo ducee, waa noo ducee, na wacdi, waa na wacdiyey, iska bax marka adigu soo baxa soo baxa soo baxa. Markaasaa Michael Jackson iyo lagu dayanhayaa iyo dad kaleeto. Qof kasta waa miyir qaba marka muxaadarada la ag fadhiyo. Hadda intiina meesha fadhida rag iyo dumarba Ilahay baan idinku dhaashay, ya ha yeelina sidaas. Nin walba waa miyir qabaa. Maalinta gabadh laga guursanayo ayay odhanaysaa anugu gabadhii waxaan waa xaaraan, waxaan waa xaaraan, aniga laigu bilaabi maayo hadhow insha Allah, astakfirullah baan odhan doonaa. Sida loo miyir qabaa mid dhiman haya. Markaasaa la leeyahay dee maarata waa in sunnadii la waafajiya, may ani laigu bilaabi maayo, waxanka waa inaan dhigaa. Weligeed marka lagugu bilaabi maayo, weligood soco wey. Gabadhaan qaraabanahay baa beri la aroosahay, ma ogtahay? Markaasa waxaa loo soo geliyey bahalkii taajka ahaa, ka soo qaad baa la yihi wilaayada. Markaan galay baan ka naxay, saana ka soo qaadi maayo, miyadaa waa muslimna. Markaasaa la maya caawo keliya weeye, oo arooskaba waa habeen keliya. Imise habeen baa arooska muxuu ahaa uu yahay? Nin mooga la odhan jiray ee khayr ha siiye ayaa gabadhii loo soo geliyey. Markaasuu yidhi haddaad u soo gelisaan ani ii keeni maysaan buuri. Si kasta inta loo baryey, ninkaa hadda culimo ma ahayn ogaada, si kasta inta loo bariyey, mooga waa taqaanaan baa laga yaabaa, macruuf weeye, Madiinu deganaan jiray, qabiilkiisa sheegi maaye. Si kasta inta loo bariyey ayaa lagu kari waayey gabadh maaragtay weliba ay dumaali ahayd. Billah calaykum, innaga hadda wadaadada haddii gabadh maarata aan guursanayno oo ay reerkii qaraabada ay yidhahdaan may gabadha waa loo soo gelinayaa, bal hadhow baynu astakfirullah odhanayna wey, isoo gaarsii mar un. War waxaan oo kale waa cajaa'ib wey. Marka ikhwaani, ha la iska ilaaliyo xeerka iyo garta, ha la iska ilaaliyo. Qisadaasaan ku keenahayay, yani maarata muxuuha meesha iga qabsatay. Aduu calaa kulli xaal igama yeelina, si fiican baa gartii ay ugu socdeen. Lagaa yeeli maayo, waxba lagaa yeeli maayo. Ummaddan meel kale loo wataa. Ikhwaani, marka waxaa weeyaan xaqa kuma caddaan karo ra'yi. Marka waxoogaa buu sheegay ah ida lam yuujad daliilu tilka alxukuma fi kitaab illahi wa sunati rasuulihi falaa ba'sa biijtihaadi alra'yi. Haddii laga waayo mas'alada kitaabka iyo sunnada, Marka ninka caalimkaa buu yidhi ha ka dadaalo, maxaa yeelay alladii yaclamu bixukmi illahi wa rasuulih, xukumka ilahay garanaya. Hadduu laakiin jaahil yahay waa inuusan meesha soo gelin wey. Marka waa in la iska ilaaliyaa oo cadaalad aan laga raadinin meel kaleento. Daliil kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofka aan cadaalad ku soconin een kitaabka ilahay wax ku xukumayn waa dhaalim, dhaalim weeye buu yidhi. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun buu yidhi, waa dhaalimiin buu yidhi. Markii uu yidhi bacdigeed waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, markuu yidhi bacdigeed, Ibnu Kathiir ayaa masaladaa si fiican u qaada dhigaya. Wuxuu leeyahay nimankan Yuhuudda ah ayaa aayaddan aad loogu caayay, ninkii sidooda yeelana haddee meeshooduu marhaya. Wuxuu leeyahay nimankaa Yuhuudda waxaa caado u ahayd inay xukumka Ilaahay khilaafaan camdan wa canaadan. Waxay samayn jireen inay ninka reer Bani Nadiir haddii la dilo oo nin quradiya uu dilo ay yidhahdaan waa loo dilhayaa, laakiin haddii ninka reer Bani Nadiir uu wax dilo loo qisaasi maayo, diya la siinayaa. Ma garanaysaa? Diyo ayaa la siinayaa. Marka sidoo kale haddii qofka uu zinaysto waxa ay ku heshiiyeen in aan la rajminin ee la madmadoobeeyo oo maaragtay muxuu ahaa la ceebeeyo ayay ku heshiiyeen. Sidaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa wuxuu ku yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun liannahum jaxaduu xukma Allah, Ilaahay xukumkiisii bay diideen qasdan minhum wa canaadan wa camdaa, iyagoo ula kac u samaynaya. Wa qaala haahunaa, halkanna wuxuu yidhi buu yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, ninkii aan Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukminin waa kuwaasi waa dhaalimiin. Maxaa yeelay liannahum lam yunsifuu almadluum min aldaalim, ninkii daalimka ahaa madluumka ah loogama garsoorin ninkii daalimka ahaa fi lamri aladii amara allahu bilcadli waltaswiya bayna aljamiic. Marka sidaasay marka dhaalimiin ku yihiin. Marka waxaa weeye qofka haddaanu xukumka Ilaahay haysan muqadaman buu dhaalim yahay. Ikhwaani, aayado badan oo caynkaas oo kale ah ayaa ku soo arooray, marka waa soo gaabsanayna in sha Allah. Daliilka kale waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadal macnihiisa uu yahay marka hore aayadda intaana sheegin, ana kula man xakama bayna annaas bigayri kitaab illah ya wa sunnati rasuulihi fainamaa yatabicu hawaah wayacbuduha min duuni illah wa huwa ayضa jaahil. Ninka dadka kala xukmiya isagoon kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi الsalaatu wassalaam aan isticmaalayn, fainamaa yatabicu hawaahu, ninkaa hawadiisu raacaya, wayacbuduhaa min duuni illah, hawadiisuuna caabudaya alla sokodii, waana jaahil. Intaa annagu maana odhan, hadha waxay dhihi doonaan wadaadadii waxay yidhahdeen dadka waa jaahiliin annaga mooyaane. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa. War waxaanu ku yeelay Muxamedow calayka asalaatu wassalaam shareeco cad ayaanu ku amarnay inaad raacdo, faattabichaa, haddaba raac, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, ha raacin kuwa hawada kuwa jaahiliinta ah. Marka waxaa lagu fasiray qofka aan shareecada ku socon qof hawadiisa ku socda oo jaahila. Marka Allah kugu xukumay ee wadaad kuguma xukumin, marka gardarrada iska dhaaf, maxaa dembigu baa kugu sii badanaya, soo ma garanaysid. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala meel kale, afara'ayta man ittabaca ilaahahu hawaahu, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Bal ka warrama ninka ka samaystay hawadiisa ilaah ka dhigtay. Maxaa yeelay wixii ku soo dhacuu raacaya, wixii kugu soo dhaca waxaa la doonayaa inaad kitaabka iyo sunnada ka eegto ayaa la doonaya. Hadday fiican yihiin ay waafaqsan yihiin alxamdu lilahi dheh, haddii kalena ka leexo. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala isagoo rasuulka amraya, waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab wa muhayminan calayh. Markaasuu wuxuu yidhi faxkum baynahum bima anzala Allah.
Muxamedow calayhi asalaatu wasalaam, ku xukun dadka wixii Ilaahay uu soo dejiyey. Taasaa cadaaladdii ku jirtaaye. Laakiin loobi baa jira xoog leh, xataa rasuulkuu haystay. Ka warran niyo, miyaad waalan tahay? Maaragtay muxuu ahaa ummaddii Carabta ahayd wixii ay soo gaadhay, odayaashoodii kulli masufahaaba, loobi xoog laa jira. Markaasaa rasuulka qalbiga loo adkeeyo, waxaa la yidhi: walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin baa la yidhi. Ha Ilaahaysa ku garab marin. Camaa jaa'aka min alxaq, wixii kuu yimid yaani kaa leexinin baa la leeyahay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu marka uu garsoore laga dhigo ama xaakim laga dhigo inuu kitaabka Ilaahay uu ku xukumo. Haddana waxaynu fariin u faraynaa nimanka Jabuuti isugu yimid ee yidhi Soomaali baynu dowlad u samaynaynaa. Adduunyada horta wax yar baa idinka dhiman, badankiinna odayaal baa tihiin. Kolley cajaladda in la gaadhsiiyaan jeclaan lahaa. Wax yar baa adduunyada idinka dhiman. Qaar fara badanna waxaaba laga yaabaa iyagoo shirka Jabuuti u soo socda inay dhinteen baaba dhici karta. Idinka naftiin waxaa laga yaabaa markaad wax ku heshiisaan, haddii baad ku heshiisaan, haddaabaad ku heshiisaan, waxaaba laga yaabaa qaarkiin intaanu calfan inuu iska dhinto. Alle subxaanahu wa tacaala idinma necbe eh, idinku ha isku dirina. Oo isku dirku waa maxay? Waa idinkoo yidhaahda Allah haddaan raacno Maraykan baa noo cadhoonaya, Allah haddaan raacno Etoobiyaan baa noo cadhoonaya, Allah haddaan raacno shareecada ma naqaan. Qaar baa caynkaa yidhahda shareecada ma naqaano oo Allah ha la raaciyo kitaabkiisa wax lagu xukumo macnaheeda ma garanaysaan? Waa wadaadadu ha idin xukumeen weeye, yeeli mayno. War kolaad wadaad gacanyaro ka dhigato, adigu iskaba hayso oo ku nacfiyo kitaabka wax ku xukun. Markaad garan weydo, war wadaad maxaan sameeyaa dheh, waad baxsanaysaa in sha Allahu tacaala. Ma diiday? Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alظaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alfaasiquun. Lama nasakhin, baaqiya ilaa yowmi alqiyaama. Aakhare markaad soo baxdana walle balaa ku haysata. Marka intayna balaayadaa dhicin, war isdaba qabta oo kitaabka Ilaahay ku socda. Allah idiin hiilin oo idinku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Masalada kale waxaa weeyaan, ikhwaani, si kitaabka Ilahay wax loogu xukumo, waa sidii haddaan sheegahaye, waa in aqoon loo yeeshaa. Haddaadan aqoon u lahaynna, waa inaad culimo isku xeertaa oo aad tidhaahdaa markii xukum la yimaadaba maxaynu yeellaa, waa inaad tidhaahdaa oo aad u xil saartaa xukumka dad culimo oo garanaya. Lianna aljaahila bilkitaabi wasunna laa yacrifu kayfa yacbudu rabbahu, Ilaahayse si u caabudo ma yaqaan, fadlan an yuxaqiqa alcadla bayna annaas. Dadka inuu cadaalad ka dhex sameeyo iskaba dhaaf, laakiin ma leh maaragtay muxuu ahaa siduu Ilahay u caabudo ma yaqaan. Soo ma garanaysid? Marka hadduu yahay nin cilmaani ah, cilmaani ma garanaysaan? Cilmaani waxa weeyaan waa niman gaalay ahaan jireen oo kiniisadda ku kacsanaa, oo markay kiniisaddii ay nafta u keentay yidhi aan ka hoos baxno. Iyaga gartood bay ahayd, sababtoo ah kiniisadda oo baatil ah ayaa haysatay. Markaasay intay noo keeneen, markay yimaadeen waddamadeen, waxay yidhahdeen ilaa masaajidka aad ka hoos baxdaan khayr yeelan maysaan. Dabeedna qaar baa ku muxuu ahaa ku ta'asuray, ismay weydiinin muxuu ahaa waxay ka cararayeen oo ah kiristaankan munxarifka ah iyo islaamku ma isku mid ba, isma ma way dhihinba. Maxaa yeele waktigii dadka scientistka waxyaabaha ee Yurub la gubi jiray, muslimiinta xafladiyaa loo qaban jiray markay wax sameeyaan, muxuu ahaa culimmada muslimiinta oo jawaa'is iyo ayaa la siin jiray, waa lagu tashjiicin jiray. Marka waxaa weeye cuduraan hayn ayay naga daaw, cuduraan hayn bay naga daaweynayaan.
Haddii adigoon TB qabin rifidiin lagaa buuxiye, bal ka warran. Ya annaga cudurkaa nama hayo, waa caafimaad qabnaa. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan idinku yeedhaynaa inaad dib u soo noqotaan. Maxaa yeelay waxaan ka xumahay maaragtay muxuu ahaa inaan la is aragba. War masaajidda kaalaya oo horta waxna weydiiya, soo ma garanaysid? Waxaa loo baahan yahay inaad waxna weydiisaan oo kitaabka aad akhridaan oo aad barataan oo waxaad ka cararaysaan horta aad fiirisaan. Bal ta saddexaad waxaa weeyaan taqwa Allahi caza wajal. Waxaa laga yaabaa nin kitaabkii Ilaahay yaqaana oo dadkii xukuma oo kitaabkii garanaya inuu adduunyadiisa ka doorto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ka baqo ninka caalimka ah ee wax lagu aamino, ama madax ha noqdo ama maxkamad ha joogo ama reer muxuu aha dad is haysta ha ku maaragtay muxuu ahaayey nakala saar ha yidhahdeen. Taqwa Allahi caza wajal. Waxaa loo baahan yahay ninka maaragtay cadaaladda samaynaya inuu amiin yahay, aamin yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu nin kartila yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina khayra man ista'jarta alqawiy alamiin. Gabadhii maaragtay muxuu ahaa cabdigii saalixa ahaa, markii nabiyullaahi Muusa uu u waraabiyey adhigii ayuu yidhi: u yeedh ninkii. Markuu u yeedhay, markay u yeedhay ayaa waxay tihi: ninkan inoo kire, maxaa yeelay waa nin amiin ah oo qawi ah bay tiri. Maxaad u garatay ba? Qawiga waxaan u gartay bay tiri, meesha siduu adhiga uga waraabiyey ayaan ku ogaaday bay tiri, waa xoog nin kartila weeye bay tiri. Amiinna waayahoo markii aan soo hor socday ayuu yidhi xagga dambe iga soo maro ee tilmaan. Maxaa yeele waxay yidhahdeen culimmadu maradii baa waxaa ku dhejisay dabaysha ayaa ku dhejisay. Markaasuu cawradeedii inuu arko ayuu ka xishooday, markaasuu yidhi xagga dambe soo mar. Wakaa gabdhihii muxuu ahaa ilaa nabiyullaahi Aadam ilaa yowmina haada diintu sidaa wey, xaggaa dambe soo mar baa la yidhi. Soo ma garanaysid? Saasaa sharaftu ku jirtaa, khayr ku jiraa. Aan soo hor fadhiisanno heblaay aynu doodno. War Ilaahay maa laga boqo subxaanahu wa tacaala. Haye, wa ina calayhi laqawiyun amiin, wa inii calayhi dhe laqawiyun amiin. Taasina waxay ahayd carshigii Balqiis markii la keenhayey, wuxuu sheegtay ninkii wanaagsanaa inuu awoodna leeyahay amiinna yahay. Waa laisoo ag fadhiistay amboobsiiyo. Alcadlu bayna azawjaat waxaa ka mid ah madaahirta cadaaladda in dumarka cadaalad loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele xuquuq bay nagu leeyihiin, waa inaan siinaa. Raggana xuquuq bay ku leeyihiin, waa inay oofiyaan. Labada ruux ee caqliga leh ee xuquuqdaa gartana isma qabtaan. Sideedana gurigu waa inuu noqdaa guri janno ah inuu noqdo wey. Ikhwaani, jazakum Allahu khayra. Igama aha maaragtay muxuu ahaa wax kale, waxaa weeyaan guryaha dhibaata ka taagan. Guryaha waa lagu nool yahay ilaa waxaa la doonayaa marka la kala dhimanayo in lagu noolaado. Marka waa in lagu dadaala inuu janno noqdo. Gabadhu waa inay noqotaa gabadh mudiica oo Ilaahay ka baqaysa. Faالsaalixaatu qaanitaat xaafidaatun lilghayb. Ninkaaga waa inaad weynaysaa. Horta adigu ma nin baad doonaysaa mise wan baad doonaysaa? Haddaad nin doonayso, nin rajul, inaad ixtiraamtaa lagaa doonaya, inaad ixtiraamto. Oo Dahabi wuxuu leeyahay xataa waxaa la doonayaa buu idhi markii uu soo gelahayo inay ka hor tagto oy soo dhowayso. Waxaa la doonayaa buu idhi inay u khidmayso. Waxaa la doonayaa buu idhi inay indhaha aysan saa ugu taagine ay tawaaduc iyo khushuuc iyo wanaag inay kula dhaqanto. Marka uu sii socdo inay sagootido ayaa loo baahan yahay. Ikhwaani, haddaad gabdhow sidaa yeeshaan, aakhara adduunkana sharaf baad ku noolaanaysaan, aakharana jannadii baad gelaysaan. Marka yaan shaydaanka iyo waswaaska iyo khanaasku idin helinoo hebla dhiigba male balaaya kugu dhacday, soo ma garanaysid? Ninkii unbay sidaa sidii meydkii u hoos socotaa baa lagu leeyahay. Ninkowna waxba hays ad adkaynine gabadhaa. Horta ma waxaad doonaysaa sabeen mise waxaad doonaysaa qof bini aadan ah oo ay Xaawo ayeye u tahay oo ku abtirsata Caaisha, Faatima bintu Rasuuliillah? Miyaad doonaysaa? Hadday sidaa tahay, ixtiraam walaalow, oo sidii bini aadamka u ixtiraam.
Soo ma garanaysid? In la ixtiraamaa la rabaa dumarka oo lagu dadaalo intii tabar ah oo laga indhalaabo gafkooda. Ya muxuu ahaa aayaddii qur-aanka ayada ku jirtay suuratu taxriim maxay ahayd? Ya facarafa bacdahu wa acrada can bacd. Gafkay samaysa o dhan, maalin heblana caynka aad samaysa, maalin qaar waxaa jira fayl ula soo baxa mogta, maalin hebla waxaa samaysa, maalin hebla waxaa samaysa. Carafa bacda wa acrada can bacd. War haddii gafka laisu tiriyo balaayaa ka dhacaysa. Mastaqsaa kariim. Culimmadu waxay yidhahdeen ninka sharafka leh weligii wuxuu og yahay ma wada dhamayn baa leeyahay. Soo ma garanaysid? Haddaba waxaa la doonayaa guriga in waxoogaa janno loo ekeysiiyo. Janno noqon maaye, laakiin janno loo ekeysiiyo qofkii ku noolaan karayo. Intaasaan ku gebagabaynaya sababtoo ah liima ogola inaan hadda dhamaystaan u malaynayo. Waxaa loo baahan yahay cumuuman in aynu isjeclaanno. Soomaalida jacaylka afay ka dhowraan, qalbigana waa kaga jira. Inta yani quman baan sheegaya anugu, inta quman qalbigu kaga jira, afkana waa ka ilaaliyaan. Ma isaga sheeg, khayr baa ku jira, isaga sheeg oo waxaad tidhahdaa heblaay ilaahay umaan kaa jeclaa. Soo ma garanaysid? Ilaahay umaan kaa jeclaa, isaga sheeg, ila waa jecel lahay. Adiguna sidoo kale ayaa loo baahan yahay. Caaisha ayaa waxaa la yidhi habeen ayaa kolkeediiba idin soo agseexatay. Markaasaa wuxuu ka idan qaatay Caaisha, wuxuu yidhi inaan ilaahay caabudaan doonayaaye, bal ka warran. Wallaahi yaa rasuula allahi bay tiri, innii uxibu qurbak, inaad ii dhowaataan jecelahay bay tiri. Xadiidka maxaa loo qarin waayey? Ilan waa arrin gogashii yaa ka dhacday weeyaane, maxaa loo qarin waayey? In lagu dadaalo rabaa sheekhu Caaisha. Marka hala dadaalo. Waxaa kaloo loo baahan yahay alcadlu bayna alawlaad. Carruurta muxuu ahaa in cadaalad loo sameeyo oo aan gabdhaha iyo ragga iyo wiilasha aan la kala fadilin, ka waxoogaa madaxa adag iyo ka kale aan la kala fadilin, sababtoo ah waxaa laga yaaba madax adeegiisa inuu ka dhashay cadaalad darro aad ku samaysay adigu. Bini aadamka isku mid ma aha, yacni ilaahay baa saa u abuuray. Mid baa qurux badan carruurtaada, mid baan qurux badnayn. Ilahay amarkiisa qaar maalin kitaab waxaan ku arkay, muxuu dembi oo leeyahay buu yidhi ninkan quruxdiisa iyo qurux la'aantiisa. Maba aanan ogeyn dadka qaarkii inay carruurtooda ay qurux ku kala jecel yihiin. Kitaabkaasa igu baraarujiyey. Soo ma garanaysa? Markaan muxuu ahaa muxaadaran soo diyaarinayay bay ahayd. Marka hadday taasi jirtana iska ilaaliya marka. Soo ma garanaysid? Qaar baa fasiix ah oo aad iyo aad u cajiiba, qaarna waa aamusan yihiin. War maxaad la aamusan tahay dhihin oo dabeedna saha ku nicin, cadaalo u samee. Axaadiis badan baa ku soo aroortay, waa taqaanaan in yacni xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir inuu siiyey ghulaam. Markaasay weliba xaaskiisi waxay tidhi gabadh kalaa lala qabay moogtahay in aad siisay yeeli mahaye rasuulka markhaati ha ka noqdo bay tiri. Markaasaa rasuulkii loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa soo gagaabinaya. Markii loo geeyey ayaa wuxuu yidhi carruur kale ma leedahay? Suyo haa. Oo kulligood ma waxaad siisay buu yidhi, muxuu ahaa ghulaam baad wada siisay miya? Ghulaamka waa khaadim weeye, addoon. Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi ma jeceshahay inay kulligood ay baari ku noqdaan oy muxuu ahaa an yakunuu fi lbiri sawaa? Markaasuu yidhi haa. Anigu marka buu yidhi dulmina markhaati kama kaco, arrintaana ka noqon kuleehay buu yidhi. Dabadeedna sidii ayuu oga noqday. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal oo kale in qowlka cadaalad lagu sameeyo oo aan markhaati beenaalo la furin oo aan beenta maaragtay muxuu ahaa aan la iska ilaaliyo iyo baatilka oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in markaad hadlayso aad cadaalad ku hadasho. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa qultum facdiluu. Wuxuu kaloo yidhi fajtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu qowla azuur. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah inaan sheegno alcadlu fi lmuctaqad, caqiidada in cadaalad lagu sameeyo oo dadka muslimiinta iyo ikhtiyaar uma leh inay waxay doonaan ay rumeeyaan. Meeshan dimuqraadiya waxay dhaha ma jiraan. Diinta waxaa weye wixii Ilahay soo dejiyey wey. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tidhahdo Ilaahay muxuu iga rabaa, rasuulku muxuu ii sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Laakiin annaga Soomaaliyan ka nimid oo maaragtay muxuu ahaayey marka loo tarjumaynayo muxuu dadka qaarkii Ayay waxay u tarjumaysan jireen fulaan al maaragtay muxuu ahaa qaadiriyi mashraban, ashaaficiyi madhaban, alashcariyi caqiidatan. Markaad tidhahdo muxuu ahaa, war haddii dadka nabigun baa maxaa wada xukume miyaa nabiga lagu dayanaya alayh isalatu wasalaam? Ileen saxaabadii saan bay dhihi jireen. Wuxuu ku leeyahay maya, anagu bedelan mayna caqiidadayda. Waxaad doonta adigu iskama rumayn karsid. Waxaa loo baahan yahay in aad rumayso caqiidadii uu rasuulka kaaga tegay alayh isalatu wasalam. Haddii kale cadaalad ma aadan samaynin, Ilaahay cadaalad uma aadan samayn, rasuulkeennii cadaalad uma aadan samayn, ma aadan raacin, saxaabadii ma aadan raacin. Marka khatar baa lagu jiraa. Waana caqiidada lagu helayo, caqiidatu salaf, waa caqiidada lagu helayo ee kaa ilaalinaysa tafaraaruqa. Furqo weligeed waa lagu jirhayaa ilaa inaad soo raacdo muxuu caqiidada salafka mooyaane. Waa xaqiiqa masaladaas. Iyada ayaa lagu helayaa nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyada ayaa lagu helayaa dowladdan la raadinayo. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum min bacdi walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara faulaa'ika hum alfaasiquun, bacda dalika faulaika hum alfaasiquun. Ikhwaani, afar shardi baa la yidhi dowladdii islaamka iyo adduunyada hoggaaminteeda iyo amniga iyo barwaaqada afar shardi bay ku xidhan tahay. Alshard alawal aliimaanu billah, wacd allahu aladiina aamanuu minkum. Alshard athaani, marka iimaankiina waxaa la rabaa inuu mid saxiixa noqdo, mid forgery lama rabo. Baasaboorrada ma og tahay midka runta iyo midka forgeryga oo isu egyihiin korka, laakiin marka combyuutarka la geliyo soo baxaa. Marka combyuutar aan khaldamayn baa la gelinayaa ha iskhiyaanin adigu, mid Ilaahay uu kaa yeelayo ya samayso, kitaabka ku yaalla iyo sunnada rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Marka aamanuu saxaa la doonaya oo ku xidhan caqiidadii saxiixa ahayd. Minkum wacamiluu saalixaat, camal saalixa la yimid, soo looma yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Afartaas shardi waxay ku xidhan tahay layastakhlifannahum fi lard. Haddaadan afartaas shay la imanin, dowlad indhaha saari maysaan, amnina indhaha saari maysaan. Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala. Walidaalika ayaa culimadu waxay yidhahdaan ninka gaalka waxaa laga yaabaa haddii iyagu aanay isdulminin in cabaar uu iska sii watirleeyo, laakiin qofka muslimka ah meel kale amni iyo dowlad ka heli maayo ilaa taxta dilli shariicati illah. Masaladaa halkaasaan kaga baxaya, xoogaa baa iigu jiray, laakiin waxaan u malanaya waqtigii inuu dhammaaday. Marka waxaan rabaa bal inaan awowyaasheen diinta awowyaasha noogu ahaa siday yeeleen waxoogaa aan ka soo qaadqaato. Marka amhila caaliya lilcadli alislaami. Awalan nabigaan ku horreysiin lahaa alayh isalatu wasalaam, laakiin waxaan ugu horreysiin waaya waxaan leeyahay aad ku khatimateen. Waxaan ku horreysiinayaa qisooyin dhowr ah. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu waa ogsoon tihiin, isagoo khudbaynaya ayaa wuxuu yidhi meherka dumarka waxaan u xadiday inuu 400 dirham noqdo. Gabadh baa xaggaa ka istaagtay, waxay tidhi wax aadan shaqadaada ahayn baad gashay bay tiri. Waa khaliifkii weye, billah calaykum, wax aan shaqo aadan ku lahayn baad gashay bay tiri. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa aataytum ixdaahunna qintaara. Marka yani gabadha maaragtay muxuu ahaa, wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa isman mubiina. Qintaarna maxaa la yidhahdaa? Waa xoolo badan baa la yidhi. Haddaa xoolo badan marka hore aad siiseen oo meher u siiseen, waxbaa ka qaadanina. Marka ma adaa noo xadadaya bay tiri, Ilahay nooma xadadina. Markaasaa la yidhi ama khaliifkaad saa ku leedahay, habar yahay, habar yahay anaa ku daraya, iska ilaaliya, meesha kuma taallo. Marka iga raalli ahaada ee meeshay ku jirtaa ma og tahay, islaam weyn bay ahayd bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi wardaaya buu yidhi, laa khayra fiikum in lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam nasmac. Haddaydnaan xaqa noo sheegin buu yidhi khayr ma lihidin, haddaanaan maqlinna annaga khayr ma lihidin haddaan xukaamta nahay buu. Wuxuu kaloo yidhi baa la yidhi akhta'a Cumar wa asaabat almar'a.
Cumar waa gafay, gabadhana waa asibtay buuri. Bal cadaaladda noocaasa sheega billah calaykum, meesha ka jirta maanta adduunyada. Xataa kuwan maaragtay sheegta muxuu ahaa wixiga oo laga yaabo inaad tirahdaan waa fiican yihiin oo wallahi cadaalad ku socdaan. Carbal tag muxuu ahaa 10 Downing kaman maxaa la yidhaha kan kaygii kii baan soo xusuustay muxuu ahaa gaalkaygii baan soo xusuustay, gaalkiina muxuu ahaa meeshan ma laydinka xukumo maxaa la yidhahdaa? Cartag kaas waxaad tirahdaa waxaan doonaya inaan u sheegay muxuu wixiga war tag baa lagu leeyahay, wala iska tag, ma jirto waxaas. Laakiin ninka xaakimka ee muslimka ah masaajidku 5 jeer ku tukanaya, ilaa gaaladii waa kala yaranay soo ma ogidin, waa lagu kala faanaya weliba xaggaa markii la tago waxaa la leeyahay ana Britain. Ilaahayo annagoo gaalada sympathy u hayna oo jacayl u hayna, ilah nagu dilin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Sheekh Maxamed Abdulwahaab wuxuu odhan jiray qofka hadduu laa ilaaha illa allahu yidhaahdo oo rasuulka raaco, waxaa waajib ku ah laba masalo: muslimiinta inuu walaalo ka dhigto, reerkaaga biyaanu noqonayna, iyo inuu gaalada ka xadhig furto oo naco ku cibaadaysta naciibkooda. Laakiin waa gaalnimada waxaan necabnahay dhagahooda ma aha iyo jirhkooda ma aha, waa gaalnimada qalbigooda kaga jirta. Gaaladu waxay moodayaan inaan necabnahay indhahooda iyo dhagahooda iyo jirhkooda iyo dhiigooda. Kaa waa nagu yaalla, ma necbin, laakiin gaalnimadoodaa necabnahay iyo doofarcunkooda. Marka waxaa weeyaan waa muhiim jiddan ikhwaani in annagoo aan sympathy u hayno khatar weeye inaan maaragtay dhimanno. Maca daalika inaan cadaalad u samayno sida soo socota ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirtay muhaajiriin iyo ansaar ayaa Abubakar mishaarka wuxuu u badiyey muhaajiriin ayuu u badiyey, wuxuuna leeyahay iyagaa maaragtay muxuu kusoo dhibtooday oo kusoo rafaaday buu leeyahay. Nacam, intaa waqti miya kawdhe. Markaasaa waxaa dhacday wax yar, intan waa miskul khitaamkii weeye, haddii tan laga tago waxaa weeyaan hadalkii baan isku xidhmayna. Markaasuu wuxuu yidhi war astakfir ullah, muhaajiriin iyo ansaar buu u sibi jiray muxuu aha mishaarka, waa Abubakar weeye. Markaasuu yidhi war muhaajiriintaa kusoo rafaaday diinta oo loo ciqaabay xoogaa u badi. Aduu waa ka diiday, shib buu iskaga yidhi, suu isaga aamusnaa markii hadhow uu madaxda noqday buu u badiyey muhaajiriintii. Oo edabta waxay ka mid tahay maaragtay muxuu aha ninka xaakimkaaga ah hadduu ra'yigaaga diido markaana aysan ahayn wax nas ku yaalla, waa inaad iska daysaa wey. Ko laakiin 3500 baa la siin jiray muxuu aha ninka muhaajirka ehe, inankiisii buu 500 ka gooyey. Saaliya war maxaad inankaaga aad u dulaysanaysaa? Suyo oo isagu isagaa soo hijrooday buu anaa keenay meesha. U fiirsada masaladaas ikhwaani, cadaaladda islaamka. Wuxuu yidhi aabbihii hooyadii buu iska soo raacaye, ya ma isagaa nin raganimadiisa iyo maaragtay ku soo hijrooday buu yihi, walluusan qaadanayn buu yihi. Innaguna macaa wadaadadeenna haddii hadda dowladdana loo dhiibo waxaad arki doontaan un haddii aniga hadda la ii dhiibo, waan rajaynaya inaan la ii dhiibinay insha allahu tacaala. Idaa ra'aytum fii mansabi min manaasib dunya wasiir wey haddaad maqashaan ina Cabdidaahir ya falaa tukallimuunii wabsuquu calaya calaa wajhi xul baynii wa bayna manaasib addunya kamaa xulta bayna almashriq walmaqrib. Soo ma garanaysid? Maxaa yeelay dembigii kalaab iga batay, sababa Soomaali dembigeeda muxuu ahaa madaxa ku qaado. Saasay naga tahay reer Jabuuti aawey, sidaasay naga tahay bahashu gebigeedaba say u dhan tahay. Idinkuna waxaad ka baqaysaan wadaaddahan nagu soo socday ku leeyihin. Marka iska ilaaliya masaladan. Annaga waxaan rabnaa kitaabka ilahay wax lagu xukumo. Haddaad ku xukumtaan waa idinka aamusayna, haddii kalena walle waa idin daba soconaynaa, sidii Sheekh Maxamed Rasaad uu sheegay, waa idin daba soconaynaa. Markaa saasaa loo baahan yahay. Waxaad arki lahaydeen aniga oo abtigay iyo seedigay iyo adeerkay iyo waraaq u qorhaya gaar ah, boonooyin bay dhihi jireen soo maahayn. Marka waa masale khatara masaladaas. Waxaa kaloo la mid ah maalinuu yidhi ismacuu wa atiicuu. Nin dheer buu ahaa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, qamiis dheerna waa wataa, dharka la qaybsadayna wuxuu ahaa mid isku mid ah. Marka haddii intii la qaatay uun uu tasho halkaa jilibka ayay ugu dhici lahayd. Ismacuu wa atiicuu buu yidhi, war imaqlow dhegaysta. Mid baa yidhi laa samca laka walaa taaca.
Ku maqli mayno, ku adeeci mayno ilaa aad noo sheegto inta ziyaadada ah meeshaad ka keentay. Waa madaxweynihii weeye. Markaasuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar aawe? Waa kan buu yidhi, istaag. War soo gu'ii adiga aad xaq u heshay imaad siinin buu yidhi adugu. Markaasuu yidhi haa. Sow kumaan kaban? Haa. Cabdullaahi baa isiiye, ma inankaygaad ii diidan wax isiiye buu yidhi. Markaasuu yidhi qul tusmac wamur nutiicuk buu yidhi. Marka dheh buu yidhi, marka waa ku maqlaynaayo. Cadaaladda noocaas xagee maanta laga heli karaa, Sheekh? Waxaa ka mid ah ninkii Masriga ahaa ee la tartamay Camr ibnu Caas, inankiisii faras kula tartamay, intuu badiyey uu dabeedna usha ku gujiyey oo yidhi maxaad iiga badisay? Ana ibnu lakramiin buu yidhi, dadka wan wanaagsan ilmahoodii baan waad i ceebaysay buu yidhi. Markaasuu Camr ibnu Caasna markuu maqlay intuu baqay ayuu ninkii xidhay oo siri ninkaa intuu baxo ayuu Cumar u sheegi doonaa, Cumarna anugu i qabsan doonaa. Xabsigii buu ka soo baxsadoo Madiinuu yimid. Markaasuu yidhi caynkaas igu dhacday. Warqad buu qoro, wuxuu yidhi adiga iyo inanka hebel la yidhaahdee dhashay Madiina noogu kaalaya. Ma oga waxaa muxuu ahaa loo kaale loo leeyahay. Meeshii buu yidhi mise kii baa fadhiya, ul buu u dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi idrib ibna alakramiin, garaac buu yidhi wiilka nimanka karaamaysan ay dhaleen. Markaasuu garaacay oo garaacay oo ka goostay intii isagu haddii uu islaa waa loo garaacay. Markaasuu yidhi bes weeye, suuye Cumar Camr ibna Caasna bidaartiisa ku dhufa buu yidhi usha. Markaasuu yidhi ninkii i dulmiyey ka aargoostay buu yidhi, kan ma ahayn buu yidhi kii i dulmiyey aniga. Wallaahi buu yidhi haddaad garaacdo inaan lagaa qabteen buu yidhi ilaa adigu aad iska dayso. Markaasuu yidhi yaa Camr ibnu Caas, mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara. War goormaa buu yidhi dadka aad gumaysateen buu yidhi oo addoonsateen iyagoo hooyooyinkood ay dhaleen iyagoo xor ah. Marka islaamka nadariyadiisu waxaa weeye qofku wuxuu u dhashaa isagoo xor ah, xorriyaddiisa inaan laga qaadin weyo. Islaamka mooyaane xorriyaddaas iyo cadaaladdaasna cadaaladda meel kale laga heli maayo. Gaalnimo iyo edabdarro waa ta xorriyaddeenni iyo cadaaladdeennii baabi'isay weeye. Waxaa kale oo qiso mashhuura ahayd, Cumar ibnu Khadaab baynu ku jiraa weli in loo soo diray qaysarkii Ruum ayaa wuxuu u soo diray madaxweynihii Ruum boqorkoodii, wuxuu u soo diray wafdi soo eega buu yihi muxuu Cumar iyo waxyaala badan buu soo diray oo siyaasi ah. Markaasuu markuu soo galay buu yidhi away qasrigii Cumar? Sale qasrigee Cumar away buu yidhi, xaggee Cumar degan yahay? Ille meesha ma ogta meel bay isku oodaan kuwa madaxda ihi. Markaasuu yidhi haddaaya halkan uu marayay. Waxay la yaaban yihiin ninka ay ka seexan waayeen Ruum iyo Bershiya ee sidaa looga kaajahayo oo laleeyahay meeshan uu marayay, meeshan uu seexday laleeyahay. Suu u daba socday buu marka meel cidlaa isagoo jiifu u yimid. Markaasuu yidhi yaa Cumar, cadalt fa nimt, markaad cadaalad samaysay baa ay kuu sowraday buu inaad seexatay halkaa bannaanka ah buu yidhi. Ama malikuna yajuuru falaa jurma annahu laa yazaalu saahiran khaa'ifa. Cabdullaahi ibni Rawaaxa asagana waxaa weeyaan waxaa loo diray yuhuud baa loo diray. Yuhuud yaad ka necab tihiin cidna dheh, yuhuudda gaaladan sheegaya cidna laga necab yahay ma jiro. Yuhuud baa loo diray oo yidhi timirtooda soo qiyaas intii ka go'i lahayd ee maaragtay muxuu ahaa laga qaadi lahaa. Ile waa tii lagula dardaarmay iyagu inay ka shaqeeyaan, badhna ay qaataan, badhna ay muslimiinta siiyaan. Soo qiyaas baa la yidhi, ille waa inay qiyaasaan oo markaa hadhow la yidhahdo intaasay ahayd keena intaas. Markaasee waxay damceen inay hawl fududayn siiyaan laaluush. Markaasuu wuxuu yidhi dhegaysta, ji'tukum min cindi axabbi annaasi ilay, waxaan idinka imid buu yidhi adduunyada qofka xaggayga loogu jacayl badan yahay waa Nebi Maxamed calayhi isalaatu wassalaam. Wa antum abgadu annaasi ilay, idinkuna kuwaan ugu necbaha tihiin buu yidhi. Walaa yaxmulunii xubbii lah wa bugdukum lakum anlaa unsifakum anlaa unsifakum. Wuxuu yidhi jacaylkaan nabiga jeclahay iyo nacaybka aan idin necbahay igu xambaari maysa buu yidhi inaan idin cadaalad samaynin buu yidhi. Marka ha baqina buu yidhi. Ka warrama masaladaas.
Muslimiinta iyaga oo waxay ku necab yihiin gaalada ma aha cunsuriyad, ma waa cad yahay ma aha, waxa weeyaan waa falkooda xun weeye iyo caqiidadooda xun weeye. Laakiin xataa sidaa ha ahaatee waa in cadaalad loo sameeyaa wey, sida uu yeelay Cabdullahi ibnu Rawaxa. Cumar ibnu Cabdilcaziiz maca Bani Umaya, haddii waxaan soo qaadan karra ma aha, laakiin bal ka warrama haddii uu dabagediyey dowladdii reer Bani Umaya oo uu ka dhigay caadil. Xataa khawaarijtii baa soo noqday. Khawaarijtii ayaa waxay yidhahdeen ninka maxaan kula dagaalamaynaa, khalaas weeye. Waxaa dhacday inuu beerihii iyo maalkii ay dhaceen oo dhan uu dib ugu celiyey, ilaa uu nin gaala oo dhimiya u yimid oo uu yidhi beertaydi waa liiga dhacay oo hebel baa haysta. Markaasuu yidhi warqaddii la kaale. Markaasuu yidhi intaasoo dhan baa markhaati iga ah. Waa ogaaday, waa hubsaday. Markaasuu yidhi war keena diiwaankii muxuu aha dhulka. Waa furay. Markaasuu ku arkay nin reer Bani Umayo isagaa ilma adeer yihiin. Markaasuu yidhi beertaadii qaado. Kiina waa ka gogooyey muxuu ahaa sakiisii. Sak bay dhihi jireen berigii hore, waa sobroloogadii weeye. Calaa kulli xaal ilbax baynu ahayn weligeen sheekhow, haddan baynu balaayo marka kitaabka laga leexdo baa ilbaxnimo laga tegey ma ogiye, ilbax baynu weligeen ahayn, soo ma garanaysid. Markaasaa waxaa dhacday in loo soo qoray warqad oo nin uu soo qoray reer Bani Umayya ah oo Sulaymaan bin Cabdilmalik uu dhalay oo isku waday isagu inuu madax noqdo, ila aabihii baa ka leexiyey oo wiilka adeerku u yahay u dhiibay, kaasaa isku waday. Markaasuu yidhi anta dhaalimun min aldaalimiin, dhaalim baa tahay buu yidhi, siiradii aabbaha aabbayaasha waad ka leexatay kida kida. Warqad buu qoray. Wuxuu yidhi mataqaan, wuxuu yidhi horta adigu gabadh addoonaa ku dhashay buu yidhi, wallaahi inaadan miirsanaynin buu yidhi ilaa intaan suuqa kam yasiir kam yaguul aan idhaahdo lacagta kaa soo baxda aan fuqarada muslimiinta ku muxuu ahaa ay ka dhargaan buu yidhi, waaba ku gadayaa buu gebigaada saa u dhantay. Ninka u hiilanaya waayo waa gaal wey sheekhow. Saa weeye cadaaladda islaamka. Waa soo gaabinayaa. Qaadi Shurayx, imaamu alcaadiliin Moxamed calayhi salaatu wassalaam, Allahu akbar. Beder markii lagu dagaalamayay baa ayuu lahaa sinma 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 istawi yaa sawaad buu yidhi. Dabeedna waxaa gaadhay ushiisii, waa nin saxaabiya, halkaasay kaga dhacday. Maray kaga dhacday buu soo noqday. Markaasuu yidhi war waa la dagaalamayaaye, yaa wax igu sheeganaya? Siyo aniga. Si yaa rasuul Allahi buu yidhi, Ilaahay maaragtay muxuu ahaa xaq buu kugu soo saaray buu yidhi, laqad awjactanii, halkaasad igu dhufatay buu yidhi. Markaasuu yidhi iga gooso, intuu ushii u dhiibay. Suuye maanaa maro qabay buu yidhi, marada horta iska qaad. Waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu iska qaaday. Markuu iska qaaday buu dhunkasho ku dhegay dhakab. Maxaad saa u yeeshay baa la yidhi. Yaa rasuul Allahi qad xadara maadaa tara buu yidhi, inaan dhintaan laga yaabaa, waxaan jeclaystay buu yidhi in aakhiru cahdii bik uu noqdo buu yidhi an yamusa jildii jilduk, Allah jildak, jildii jildak, in jirkayga ay istaabto ayaan jeclaystay buu yidhi. Bal rasuulka u fiirsaday masaladaas calayhi salaatu wasalaam. Qisd almakhzuumiya, rasuulkeena calayhi salatu wasalaam gabadhii markay xadday kuushii, waa tii uu tegay Usaama ibnu Zayd. Taasaan ku khatimayna insha Allahu tacaala. Usaama ibnu Zayd oo uu yidhi markii dee Quraysh oo dhan ay yaabeen oo yidhahdeen ma gabadh makhzuumiyad ah ayaa maanta gacanta laga jarhayaa, ayaa la yidhi yaa la hadli karaa ilaa xibu rasuuli illah, waa Zayd, waa Zayd wiilkiisii way Usaama. Markaasuu tago yidhi yaa rasuul Allahi gabadha la iska daaya maanta. Intuu cadhooday buu yuu wuxuu geliyey emergency buu geliyey muslimiintiiba, asalaatu jaamica laisu yimaaduu yidhi. Waa khudbeeyey isagoo cadhaysan. Markaasuu wuxuu yidhi dadkii hore waxaa halaagay kaanuu idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuh, ninka shariifka markuu waxado iskaga tegi jireen buuri. Wa idaa saraqa fiihim alwadiic, ninka tacbaanka ah ee laga fiican yahay sida iyagu ay isleeyihiin markuu waxadana aqaamuu calayhi alxad. Wa aymu Allah low ana Faatima ma Faatima bintu Muxamed saraqat laqatactu yadaha buuri. Wallah Ilaahay baan ku dhaartay haddii ay Faatima bintu Muxamed ay waxadi lahayd gacantaan goyn lahaa buuri. Halkaa waxaa marka ku quustay dadkii maaragtay muxuu ahaa dhaalimiinta ahaa. Waxaana sugnaaday cadaaladdii islaamka. Raggii uu tababarayna wakaas islaamka ayaa cadaaladdu ay ku jirtaa. Ee islaamka aynu qaadanno, guryaheenna aynu ka bilowno, nafteenna aynu ka bilowno, mujtamaceenna ninkii xafiis yar u hayow Ilaahay ka boqo, cadaalad samee. Haddaad madaxweyne ama wasiir ama wax noocaas noqotona, waaba ka sii daran tahay. Aynu Ilaahay u toobadkeenna subxaanahu wa tacaala oo aynu raacna diinteenna saxiixa ah, saasaynu ku helaynaa. Haddaynu sidaa yeeli weyno oon saa isu beddeli weyno, sidaa maynu isaga jiraynaa. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Aqulu qawlii hada waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum Allah.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Jazaahu Allah khayr Sheekh Maxamed Cabdidaahir muxaadaradaasi uu noo soo jeediyey. Runtii su'aalaha saad arkaysaan way fara badan yihiin, dhinac ayaan iska dhigay. Sababta dhinacaan u dhigana waxay tahay ilaa shalay ilaa maanta qaar baa xataa waxaa ku jira la leeyahay shiikhow adigu ma rabtaa xukun, weliba waxay yimaadeen markii uu yidhi xukun ma rabo. Marka ikhwaanii, su'aalaha badankood waxaad mooddaa inay iska soo daba noqnoqonayaan. Sababta halkan walaalaha maamulka ay xiriirintu u fariisiyeenna waxay tahay in la kala xulo si waqtigu noogu beeqaamo. Marka dowladda Jabuuti iyo arrimaheeda iyo wixii su'aale halkan ku jira dhammaantoodba nadwadii shalay ayaad ka helaysaan. Qaarkoodna shiikha ayaa muxaadaradan uga jawaabay. Laba su'aal oo kookooban ayaan ka codsanaya annagoo waqtiga 5 daqiiqa dhaafnay inuu shiikhu si gaaban u soo jeediyo. Midda hore waxay leedahay arrintii ku saabsanayd wax nikaaxinta, haddii dadka qaraabadeeda ay iga rabaan inaan reer gabar u nikaaxiyo ama la igu yeero inaan macnaha u wadaadeeyo, laakiin aan ogahay inay galabtii qasanayaan oo arooskii uu noqonayo wax qasan, ma diidi karaa arrintaa oo ma odhan karaa wax idiin meherin maayo ciddaad doontaan hordaada?
Waa diidi kartaa horta, yani xor adaa xor ah oo yani ma aha inaad ku dambaabaysa ma aha, laakiin adigu almaslaxa walmafsada oon qiyaas haddaad is leedahay yani maslaxa ku jirta oo inaad kala go'daan ma wanaagsana. Kolley meherku isagu xalaal weeyaan, isaga soo meheri, isagu waa xalaal weeye. Meherka kitaabka Ilahay buu ku socdaa. Waxaan kitaabka Ilahay ku soconin waxaa weeyaan waa diinu nnisaa wa diinu alfanaaniin. Diinta muxuu ahaa gabdhaha qaarkood waa diin khatar ah wey. Waxaa weeye mar alle markii irida laga baxay muxuu ahaa qasanayaan. Habeen baa waxaan u soo galay kuwo gabadh baa la yidhi meheri Manchester, annagoo uma soconba ayaan baa la yidhi uun waan la kulannay, meheri baa waa meherinay. Markaasaa la yidhi casheeya qadeeya baana lagu yidhi. Saana maya, muxaadaraan ku soconnaaye, waa soo noqonaynaa. Markaan soo noqonnay cashadii, mise buraambur baa la ciyaarahaya. De waxaan is iri kolley waa un gabdhihii oo ciyaarahaya, laakiin bal intaan cashaynayna hana laga aamusiiyo, bal insha Allah waa la khayraya soo gal baa la yidhi. Mise nin baaba dhex taaganba sheekhow, kaamaradii gabadhii booddaba waa la raacaa un, saa un buu la raacaa. Malaha Soomaaliya meediyana ma haystaan haddii oo wadaadda ay haystaan, soo ma garanaysid. Markaa un bay la raacaan un. War annagaa wax aragna. Anigu marka gurigii meeshii qadadii ma geline, meeshii buraambarkii baan aaday, waa kor istaagay. Saan waryaahe, gabdhihii lama hadlay haddii gabdhaha hadal isku barayn moogta. Waryaahe, maxaa gabdhaha ku dhex taagay? Ila maasha waa la duubahayaa. Simay waa la duubaya. Aamus, aamus. War aamusi maye, waxaad yeelaysaa gabdhaha ka soo dhex bax. Nin weyn baa tahay, waa maxay waxaad samaynayso? Ma sumal baa tahay? Ka soo bax gabdhaha. Markaasaa adigu meeshii waxoogaa waxaa ka dhacday marka yar wixii ay reexamar ku dhihi jireen ilfuur, oo meeshii oo dhan baa dee tayskii baa lumay, ma og tahay? Meesha waa isku dhacsanayd, marka tuunkii oo dhan baa lumay. Markaasaan soo markaasaa la yidhi waa annagaa soo saarayne, fadhiiso sheekh, fadhiiso sheekh. Waa fadhiistay. Saana war maxaa kii guriga lahaa war naga si barnaamij mutakaamila wey, carabi wuu yaqaanaba, waa barnaamij mutakaamila buu yihi. Marka waxaan ka samayna male buu yihi, naga daa. Saane hadda ogow, haddii aad aamusiin weydo kaa ka soo bixin weydo, horta aamusiin baan ku idhi. Tan kale marka dambena ninka ayaanu ku noqonin, haddaad yeeli weydo waa baxayna annagu, ciyaar buu haystaa. Se maya, waa barnaamij mutakaamila, waa marka naga daa buu. Saa markuu u baxay baan anigu kaba heegashaday oo ninkii fadhiyayo fadhi, anu fadhiyi maaye. Dibaddaan u baxay, sagaal baan sagaalka iyagii dibaddaan isdhignay. Ninkii baa waxaa keenay faraxalkii meeshii cidla ah ayuu faraxalkii buu waraa wadaadadii waraa wadaadadii sare waa baxeen. Markaasuu soo cararay xaggaa hore intuu naga maray ayuu yidhi walaalayaalo, wallaahi anaa kala caydhinaye, ii soo noqda. Ila ciyaar buu haystay wax o dhan ba. Innaga diinteenna xataa ma ogtahay wadaadada Looma haysta inay dhab tahay. Markii waxoogaa aan saan yeelnaa haddee kafa Allahu almu'mina alqitaal, sheegna wixii aan sheegi lahayn baa lagu leeyahay. Adiga haddaad meesha wax ka qaban karayn iskaga tag, beriis waa badan yahay. Waa soo noqonnay marka. Haye, iyadoo la aamusan yahay aanu soo galla baan ku yidhi, arrintaan istaagaynaa, waa dhegaysanaynaa, haddii la aamuso waa soo galaynaa. Dee markaasaa meesha lagu kala yaacay. Markaasaanu fadhiisannay, waa iska qadaynay. Markaasaa waxaan ku yidhi, akhii, mas-uul baa tahay baan ku idhi. Maadaama aad mas-uul tahayna waxaa loo baahan yahay gurigaaga inaadan soo gelin shayaadiinta, inay malaa'igta soo gasho oo baraka laga helay ayaa la doonaya. Marka guriga lagu aasaasay music iyo nin iyo rag iyo muxuu dumar isdhex boodahaya, misagaaba laba habeen dhisnaan maayo. Wax badan bayna nagu dhacday masaladaas. Wallaahi waxaan aragnay aqal ay ku baxday malaha 20,000 oo gini oo sterliina oo aanu ka barin war walaalayaaloo dembiga iska daaya, oo habeenkii oo dhan la tumanhayay, inaan gabadha iyo wiilka aanay iscalfan, assalaamu calaykum ismay odhan, billah calaykum. Markii dambe waxaa guursaday mataqaan nin wadaada gabadhii guursaday, jug iyo jactoona lama siin, siday u faraxsan yihiin. Ila waa rag lasoo edbiyey, dad lasoo edbiyey, waad yaabaysaa. War diinta Ilaahay ayuu khayr ku jiraa. Gabdhow, Ilaahay ka baqa, waana xukuntaane, idinkaana xukuma. Waxay ku leeyihin gabdhaha maxaa dib u marinaysaan? Xaqiiqa waxaa weye iyagaana xukuma annaga. Marka waxaa weye hal is ilaaliyo oo cadaabka ha noo horseedina. Shalay sheekhaada wuxuu yidhi, ma iyadaa mas-uul ah oo le iyagaa mas-uul naga ah? Xaqiiqa iyagaa yani waxay ahayd in annaga mas-uul ka noqono, laakiin iyagaa nale hadda annaga soo ma garanaysid. Maxaa yeele waxay ku leedahay waxaas gaw iyo gash ma leh, haddii ma carruurtii baa daadin. Marka adugu marka waxaad yeelaysaan, walaalayaal, waa idin baryahay, aakhirayaan idin ashkataynaynin. Waxaan idiin daba socno waa maslaxadiinna iyo carruurtiinna wey, iyo faa'iidada ka weyneed ee maarata muxuu aha Ilahay inaan isla caabudno oo yaynaan isu kaalmaysan muxuu ahaa shaydaanka. Shaydaanka hanaga raacina iyo gaalo doofaar cunayaal hanaga raacina. Wabillahi towfiiq.
Annagoo ka codsanayna sheikha si fudud inuu usoo jawaabo su-aal dheer, laakiin haddaan soo koobo, waxaa saa'ilkuu leeyahay: aabbahay ayaa waxa uu qabay laba xaas, xaasaskii mid ka mida way dhimatay, marka meherkiina ma uusan, aabbihii baa dhintay cafwan, meherkiina ma uusan bixin, sidee uga bixinayaa marka? Macnaha odaygii baa dhintay, meherkiina ma uusan bixin, see uga bixiyaa mise xoolaan u sadaqeeyaa?
Gabadhii baa joogta miya macnaha?
Maya, labadii xaas mid way u cafisay oo way nooshaha, midna way dhimatay. Tii dhimatay marka lama garanayo inay cafisay iyo in kale, meherkiina waa ay ku lahayd, see u bixiyaa marka?
Waxaa la siinayaa iyada dadkii dhexli lahaa. Meherkii waxaa la siinayaa dadkii iyada dhexli lahaa baa la siinayaa, ilaan carruurteeda sooma joogto?
Waa joogaan dabcan, kuma xusna su-aasha.
Ha, carruurteeda hadday joogaan adu calaa kulli xaal haddii carruurteeda ay joogaan, wixii iyada dhexalkeeda lahaa, hadday casabo yihiin iyo hadday ahlu farad yihiinba, kuwaasaa la siinaya. Wabillahi towfiiq.